بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sida iclaanka aad ku aragteen, in sha Allahu caza wajal waxaynu wada akhrisan doonaa kitaabkan barakaysan ee la yidhaahdo Xilyatu Taalib Alcilmi, mukhtasarkiisa lasoo koobay, oo asalka kitaabka uu leeyahay Asheikh Alcalaama Bakr bnu Cabdillaahi Abu Zayd raximah llah wagafara allahu lah waaskanahu fasiixa jannaatih, huwa wasaa'ira culamaai lmuslimiin. Ikhwaanii fi llah, kitaabkan Xilyatu Taalib Alcilm waa kitaab kooban oo qiimo badan, oo magaca runtii waxaa ka muuqda qurux, waayo xilya waa quruxda ardayga cilmiga baranaya. Sheekhii caalimkii kitaabka qoray, wa huwa alcalaamatu Bakr bnu Cabdillaahi Abu Zaydin raximah llah, wuxuu ku kulmiyey 66 mas'alo ama 66 arrimood oo qurxinaya qofka taalibulcilmiga ah. Mukhtasarkan kooban ee aynu akhriyi doono ee kitaabka laga soo koobayna way ku dhan tahay 66-ka arrimoodba. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu la kaashan doonaa biidn illahi caza wajal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo dhammaystiro majliskeenanna majlis barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo, uu ka yeelo biidn illaahi caza wajal. Haddaan ku bilaabo sheekha kitaabka qoray, waa nin ka mida culammadii waaweynaa ee kibaarta ahaa ee casrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ummadda. Waa sheekh ku caan ah magaciisan Bakr bnu Cabdillaahi Abu Zayd, oo ka mida culamadii waaweyneyd ee ku nooleed bilaad alxaramayn. Sheekhu dhowaan buu sheekhu dhintay raxmat ullaahi caleyh, oo 1429-kii, oo xagga miilaadigana 2008-dii ayuu sheikhu dhintay, gafara allahu lahu. Caalim wuxuu ka mid ahaa culimada waaweyn ee hay-adda loo yaqaano Hay-atu Kibaar alculamaa ku jira iyo Allajnatu addaa'imatu liliftaa, oo lajnada fatwada u qaabilsan culimada waaweyn ee bilaadka barakaysan Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya, ayaa sheikhu uu ka mid ahaa. Nin aada iyo aada runtii u cilmi badan oo aada u aqoon badan, oo kutubta uu alifay culimada muslimiintu ay aada iyo aada u ammaanayn, aadna looga faa'iiday ayaa uu ahaa. Caalim athariya oo runtii sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aada ugu dadaala, aadna u nooleeyey, kutub badanna runtii ka qoray ayaa uu ahaa. Qalinkiisa nin u sakhiray difaaca uu difaacayo diinka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam ayaa sheikhu u ahaa. Si gaarana ardayda iyo tulaabulcilmiga waano iyo tala iyo tusaalaba nin kutub badan u qoray ayaa sheikhu u ahaa raximah llah. Kitaabkan sheikhu u qoray oo la yidhaahdo Xilyatu Taalib Alcilm, quruxda ardayga cilmiga baranaya. Waxaa kale uu leeyahay kitaab kaloo la yidhaahdo Attacaalum. Attacaalumu oo macnaheedu ay tahay caalim caalim iska dhig, qofka iska dhigaya ama iska yeelyeelaya caalim caalim. Kitaab gaara baa sheikuu ka qoray raximah llah raxmatan waasica. Aadaabta si gaara baa sheikhu ugu dadaalay. Adab lhaatif kitaab la yidhaahdo ayaa sheikhu uu leeyahay. Annadaa'ir, waxyaalaha isu eeg eeg oo sheikhu uu soo ururiyey ayaa sheikhu uu leeyahay. Baraa'atu culamaai alumma ama baraa'atu ahli الsunna fi lwaqiicati fi culamaai alumma, oo sheekhu raximah llah raxmatan waasica uu ku difaacayo culimada islaamka, oo uu ka difaacayo ama uu ka ridaayo ama uu ka dhicinayo nin aada runtii u howl badnaa oo ka mid ahaa ragga ahlubidaca ah oo la odhan jiray Moxamed Zaahid Alkawthari.
Oo culamadii runtii aada u aflagaadeeyey, oo runtii waxa weeyaan kutub alifay oo culimada cay cad oo iska banaankaa taalla oo culimada ku aflagaadeynayo, ayaa sheekhu raxmat ullahi caleyh raxmatan waasixa uu ku radiyey kitaabkaas Baraa'atu Ahli Sunna min Alwaqiicati fi Culamaai Alumma. Waxaana u muqadimeynaya Sheikh Alcalaama Alimaam Cabdulcaziiz Ibnu Baaz, gafara allahu lah waraximah. Kitaab kaloo la yidhaahdo Xukmu Alintimaa'i ila Alfiraqi Walaxzaab, oo kooxaha iyo xarakaadka cusub sheekhu uu kaga hadlaayo, iyadana sheikhu waa uu leeyahay. Wax ka midana kitaabkan sheikhu waa ku xusay. Kitaab isagana la yidhaahdo Hajru Lmubtadic, oo qofka ama dadka ahlulbidaca in laga haajiro, iyadana sheekhu kitaab gaara ayaa uu ka qoray. Tasniifu Nnaas Bayna Aldanni Waalyaqiin, oo dadka xukunka la xukumaayo iyo hadalka dadka laga hadlaayo in aanu ku dhisnaan hawo ee uu ku dhisnaado cilmi iyo yaqiin iyo wax la iska hubo, iyadana sheikhu kitaab buu ka qoray. Kutub naafica baa sheikhu leeyahay raxmat ullaahi calayhi wagafara allahu lahu wa askanahu fasiixa jannaati. Sheekhu waxyaalaha ihtimaamka runtii uu aadka u saaray waxaa ka mid ah cilmiga alluga alcarabiya. Sidaa awgeed sheekhu bixamdi illaahi caza wajal ilaahay wuxuu siiyey luqo qalinkiisu in uu noqdo qalin aada u sayaal ah. Alqalamu sayaal waxaa la yidhaha qalinka shubmaaya ee si fiican qofku wixiisa uu u cabiraayo, ee aftahanimada iyo runtii xarako badani ay ka muuqato. Taasna sheekhu bixamdi illaahi caza wajal wuxuu ku keenay bacda fadli illaahi caza wajalla akhrinta sheekhu uu akhristay kutubta adabka. Weliba si gaara waxaa lagu ammaanay kitaabka Maqaamaat Alxariiri, 25 maqaamo oo ka mida sheekhu inuu xifdiyey. Marka xifdintii sheekhu uu xifdisanaa kitaabka Maqaamaat Alxariiri oo 50 maqaamo ka kooban, 25 maqaamo oo ka mid ah oo nisfulkitaabi ah, waxay keentay sheekhu inuu ka faa'iido mufradaad tiro badan oo kutubtiisii sheekhu uu ku sharaxo, oo ay u noqoto sheekha waxa weeyaan runtii yani qalin cajiib ah oo tacbiirkiisu sheekha u noqdo layaab. Qofkuna haddii kutubta adabka ah alluga alcarabiya sugaanteedu ay ku qoran tahay ama afkii af carabiga ahaa laga helayo, uu qofku akhriskeeda qofku u farabadsado, waxa ay ka muuqanaysaa qalinkiisa, oo waxay ka muuqanaysaa maalan tacbiirka uu wax cabiraayo. Maxaa keena marka maanta wax yar aynu qorayno inuu qofku hadalkuu ku xidhmo? Dee waxay naga maqan mufradaadkii. Laakiin markaad haysato mufradaad fara badan oo kutub fiican aad ka akhriday adabkii ama lisaan alcarab, lisaankii af carabiga ahaa, waxaad helaysaa mufradaad fara badan, dabeedna waxaad noqonaysaa qof qani ku ah afka uu wax ku qorayo. Marka asheekh raximahullah kitaabka Maqaamaat Alxariiriga waa ku dadaalay runtii, iyo kutub kale oo de ka mida kutubta waxa weeyaan luqadda oo qaarkood ay noo iman doonaan insha Allahu caza wajal. Marka waa dardaaran runtii naftayda iyo nafihiinaba, macaashira tulaab alcilm, aan kula dardaarmayo, weliba cidda doonaysa inay wax qorto ama wax alifto, in usluubka alluga alcarabiya in wax fiican laga akhriyo oo wax fiican laga daalacdo, oo waxa weeyaan uu qofku iska dhiso xagga akhriska luqadda carabiga, oo aan uga jeedo mufradaadkeeda, mufradaad fara badan qofku uu kasbado. Macaajimta laga qoray alluga alcarabiya waxay u qeybsantaa macaajimu alfaad iyo macaajimu macaanin. Mucjam lagu ururiyey alfaad, lafdi oo kelmad aad ku baaranayso oo ku tartiibsan ama xuruufta iyo wixii lamida, xuruuftay ku tartiibsantahay ama xagga horaa lagaga tartiibiyo ama xagga dambe, alqaafiya. Macaajimta noocaasa waxaa la yidhaahdaa macaajimu alfaadin, alfaad ama mufradaad ayaa lagu ururiyey. Kelmadda marka aad dooneysana waxaad baaraysaa xuruufta kitaabka sida lagu tartiibiyey. Waa sida ay u badan tahay macaajimtu. Xasuusay, maxaa ka mid ah kutubta macaajimta ah ee aad xasuusataan? Ya Taaj Alcaruus, Taaj Alcaruus kitaab sharaxa sax, waa kutubtii ugu dambeeye weeyaan. Maxaa kale ka mid ah xaggii hore? Alqaamuus Almuxiit Walqaabuus Alwasiit.
Fima dahaba min kalaami alcarabi shamaatiit, Majdiddiin Alfayruzabadi, wuu inoo iman doonaa insha Allahu tacala. 800 iyo wuxuu dhintay 16kii, 817kii. Culimadii uu wax ka qaatay Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina uu ka mid ahaa. Weliba sheikhu u rixlaysto, safar dheer buu u galay si kitaabka uu soo maqlo, Alqaamuus Almuxiit. Wayna inoo iman doontaa insha Allah, dardaaranka sheikhu waa ku dari doonaa. Maxaa kale ka mid a kutubta macaajimta ah? Lisaanu Alcarab. Lisaanu Alcarab kitaabkaa waxaa qoray ya Ibnu Manduur Alifriqi, 711kii oo dhintay, 711kii ayuu dhintay, raxmat ullaahi caleyh. Inkasta oo kitaabkaasi shan kitaab uu ururiyey, shantii kitaabay uu ururiyeyna shantiiba hadda la daabacay oo shantiiba hadda ay noo yaalaan maktabaadka. Sidaa awgeed baa bacdu ahli lcilmi oo min kibaari aludabaa fi hada alcasri waxa ay odhan jireen, mar haddii kitaabkani shan kitaaban uu soo ururiyey, kutubtiina hadda la wada daabacay, jazaahu llahu khayran sheekha kitaabka ururiyey iyo nafciga ummadda uu u qabtay, laakiin yaan loo noqon lisaanulcarabka oo yaan la odhan qaala Ibnu Manduur fi lisaani alcarab, waayo isagu kelmad kuma laha kelmad. Kutubtii raggii hore ayuu inoo soo ururiyey oo markii qofku dadku kutubta aanay haysan meel keliya qofkuu ka wada helayey. Marka waa in hadda usuusheedii loo noqdaa, kitaabu Saxaax Aljawhari iyo Alnihaaya fi Qariib Alxadiid Walathar iyo xawaashida waxaweye saaran, Xawaashi Ibni Bari cala Saxaax Aljawhari, iyo kitaabka waxaweye Ibnu Sida iyo kitaabkii Azhari. Shantaa kitaab baa ku urursan, shantuba maanta waa matbuuc. Raximah llah wagafar allahu lahu. Maxaa kale ka mid a kutubta macaajimta ah? Way fara badantay kuwan hadda sheegayay: Mucjam Almaqaayiis, Kitaab Asaxaax Liljawhari, xawaashidiisa sii saaran, Tahdiib Luga Lilazhari. Kutubtaasoo dhan waxay ku socotaa waa macaajimu alfaad, waa mucjam kuu macneeya kelmad. Waxaa jira macaajim nooc kale oo aada u cajiib ah oo aan badnayn, oo waxaa la yidhaahdaa macaajim almawduucaat, oo ku tartiibsan abwaabta, baabun fi kada, baab waxa uu yahay kelmadda noocaas oo soo hoosgelinaya kelmaddaasi mufradaadka ama mutaraadifaadka ku soo arooray ee ay isku macnaha yihiin oo dhan meel au isugu soo ururinayo. Runtii aad bay u qiimo badantah macaajimta nooca loo yaqaano almawduucaat, oo marka aad doonayso inaad wax ka qorto, tusaale ahaan maalan cilmiga iyo culimada, waxaad tegaysaa baabun fi lcilmi walculamaa baad raadsanaysaa, wahaakada iyo waxyaalaha kale lamidka ah. Kutubtaas alfaada noocaas lagu ururiyey waxaa ka mid a kitaabka loo yaqaano Alalfaad Alkitaabiya lialhamadani, 320kii ayuu dhintay. Alalfaad Alkitaabiya libni Ciisa Alhamdani ama Alhamadani, labada mid buu ahaa, 320kii buu dhintay. Waa kitaabka markii la qoray culimada qaar ay yidhaahdeen, weliba raggii dee wax qorqori jiray, ila berigii hore waxa jiri jira ragga la odhan jiray alwaraaquun oo wax qora, oo qofku markuu doonaya mawduuc inuu cabiro ama madaxda uu wax u qoro uu sii mari jiray oo u qori jiray intay farshaxan wax ugu qoraan iyo aftahanimo, dabeedna uu u geyn jiray cidda qofku uu doonayo. Waxay dhahdeen kitaabkaa markii la daabacay, kitaabkaa markii la qoray, daabacad berigaa may jirin, Alalfaad Alkitaabiya, waxay yidhahdeen ninka Ibnu Ciise la yidhahdo waa in gacanta laga jaraa, waayo rag badan buu suuqii ka xidhay, rag fara badan oo u baahnaan jiray in loo qoro oo wax loo magaranaysa ayaa ka maarmay, oo kitaabkaa markay heleen nin walba gurigiisa isagoo joogo intuu si fiican u akhrista un wuxuu doona u cabirta. Baabulfarax intuu baabaysto baa waxa alfaad mufradaad carabtu ay u isticmaasho farxadda, 80 kelmadood ama 70 kelmadood oo kulluhaa farxad ku wada tusinaya iyo suruur iyo bahjad iyo jadal iyo wax hadda aanad fahmayninba oo aad iyo aad u tiro badan buu sheikhu soo naqlinaya, raxmat ullahi caleyh. Marka waa mucjam la yaab macaajimta nooca loo yaqaano mawduucaadka, Alalfaad Alkitaabiya libni Ciisa Alhamadani. Waxaa kaloo ka mid a kutubta sidaa loo qoray nin wax yar ka horreeyey oo la yidhaahdo Kuraacu Naml. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Almuntakhab min Kalaami Alcarab. Almuntakhab min Kalaami Alcarab waxaa iskale Kuraac Annaml, 309kii ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasic taqriiban. Waxaa ka mida kutubta sidaa loo alifay Mutakhayar Alalfaad libni Faris, sheikha iskale Mucjamu Maqaayiis Alluga iyo kutubta waxaweye lamidka ah. Runtii kitaab qiimo badan weeyaan Mutakhayar Alalfaad libni Faris, raxmat ullahi cala aljamiic. Kutubta runtii beryahan dambe ama mucaasiriintu ay qoreen, iyaguna mutaraadifaadka ku saabsan aadka u qiimaha badan, waxaa ka mida kitaab la yidhaahdo Nujcat Raa'id wa Shircat Lwaarid Fi lmutaraadifi walmutawaarid. Waxaad qaybtaa un adigu magaca hore, Nujcat Raa'id lialyaaziji ayaa iskale. Waxa uu ku saabsan yahay runtii waa kutubta ugu shamlisan ama ugu ballaaran xagga mutaraadifaadka. Aad bay u saacidaysaa xataa qofka shaacirka ah iyo qofka waxa weeyaan gabayaaga ah iyo qofka mucabirka doonaya inuu cabiro iyo wixii la mid a. Marka kutubtaas runtii waa kutubta usluubka. Waxay isaynu hadda arki doonno kitaabka Xilyat Taalib Alcilm, usluub wuxuu ku qoran yahay caaliya, usluub caaliya xaqiiqatan, oo lugat lcilmi baa la yidhahdaa, lugat lcilm. Marka luqadaas sheekhu de wuxuu kasoo faa'iiday kutubtaa aynu sheegnay, weliba si gaar ahaana Maqaamaat Alxariiri. Hal qodob haddaan kusoo gabagabeeyo Sheekh Bakar raximah llah wagafar allahu lahu, sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay ta'liifka iyo tasniif iyo inuu wax qoro, qalinkiisana Ilaahay waa barakay. Kitaabka hadda aynu akhriyi doonno, caalimkii weynaa ee lagu laqabi jiray faqiihu hada alcasri, casrigan caalimkii fiqiga loo daba fadhiyey, samaaxatu sheikh alcalaama Maxamed bni Saalix bn Cuthaymiin raximah llah wagafar allahu lahu, ayaa sharaxay Xilyatu Aalib ilcilm. Kitaabka uu sharaxayaa, waqtiga uu sharaxayo waa nin nool, bal yacni u dhigmi kara inuu noqdo maalan min tulaabihi, ardaydiis, oo sheikhu uu ka wen yahay cilmi ahaan iyo fadli ahaan iyo darajo ahaanba. Haddana kitaabka qiimihiisa markuu sheekhu arkay, alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah llah, kitaabka sheekhu waa sharaxay, weliba aad buu u ammaanay. Waxaanu ka odhanaya muqadimada sharaxa sheekha alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin raximah llah, usluubka uu wax ku qoray akhuuna Asheekh Bakar oo usluub aada u sareeya, oo kitaabkiisu wuxuu u baahan yahay qaamuus. Kitaabka Xilyada marka la akhriyayo qaamuus buu u baahan yahay inaad soo agdhigto oo marba kelmaddii macnaheedii aada u noqoto kutubtii macaajimtii iyo kutubtii waxa weeyaan qaamuuska. Walaa yatakalaf, walaalkeen isma kalifayo, oo qof baa iskalifo oo markuu doonayo hadda wax yar inuu qoro marba kutubta dib u eego, bal hadda laftigaaga adkee, oo hada طبعا min atakaluf almadmuum, takalufkii la diiday weeyaan, altaqacur fi lkalaam, atashaduq. Laakiin qofku usluub salis ah qofku wax ku qoro oo alfaadiisana alfaad uu ka dhigo alfaad cilmiya adabiya, runtii qurux bay u samaynaysaa. Fazaadat alxilyata xilyatan, xilyadii oo marka horeba qurux ahayd Xilyatu Aalib alcilm, qurux waxa u siyaadisay tacbiirka sheekha raximah llah wagafar allahu lahu. Waxaan ka wadaa alcalaamatu Bakr Cabdallah Abu Zayd raximah llah waxaa loo furay baabka ta'liifka iyo tasniifka iyo qoraalka. In badan buu xaawilay imaamkii la odhan jiray Sheekh Ibnu Baaz raximah llah in uu duruus ku yeesho Masjidulxaraamka iyo meelaha kale ee la midka ah ee tulaabulcilmigu ay isugu imanayaan. Markaasaa la kari waayo oo uu sheekhu ka cudur daarto oo uu yihi: "Darsi aniga la iguma hadlayo, anaa futixa lii fi ta'liif, qoraal baa aniga la ii furay, qalinkaygaa sheekh waxa weeyaan iigu duceeyn Ilaahay subxana wa tacala uu barakeeyo." Waxay noqotay markii la kari waayey in uu darsi akhriyo in uu idhaahdo Asheekh Ibnu Baaz raximah llah: "Yakfiina qalamuhu", qalinkiisa inugu filan oo Ilaahay u barakeeyey subxana wa tacala. Taa waxaa ku sugan darsi lana macaashira tulaab alcilm, oo qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baab u furi karo oo baab kale aan lagu furi karin, oo dhinac Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo gallad Ilaahay kaa siin karo, oo ay dhici karto dhinac kale nowcan maa in waxa weeyaan aan la isugu kaa darin. Waana yar tahay ba ahlucilmigu ay yidhahdaan qofka ta'liifka inuu wax qoro iyo tadriiska inuu wax dhigo labadaba Ilaahay isugu daro oo labadaba qimo ka gaadho aada u sarraysa, way yarta. Waxyaalaha kale yar ee ay sheegeen ahlucilmigu waxaa ka mid a, waxay yar bay yidhaahdeen iyadana culimadu, qofku ta'aaliifta uu qoray inuu Ilaahay qabuul u dhigo oo ummadda ay dhex marto, iyo awlaadda uu dhalay inay iyaguna noqdaan min ahli ilcilm. Labadaasina waa naadir, waayo labadu waa laba shay qofka ka farcan, kitaabkiisa iyo awlaaddiisu. Marka qalla an yajtamica haadani alamraan. Waxaa kaloo iyaduna yar in ay kulanto alxifdu walfahmu, qof aada xifdigiisu u yahay faa'iq oo wax walba xifdiya, haddana fahaama ahu fahamka Ilaahay u furay subxaana wa tacaala, iyadana inay yar tahay baa culamadu ay ku sheegeen marka taraajimta iyo siyarka culamada qofku wax akhriyo. Oo waxay yidhahdaan xaafidkii la odhan jiray Jalaaluddiin Asuyuuti wuxuu ahaa naabiqa xagga xifdiga marka la eego. Jalaaluddiin Almaxallina wuxuu ahaa fahaamatan daraaka, nin aada u faham badan buu ahaa. Laba ninna way ahaayeenoo labadaba aljalaalaan Tafsiiru Jalaaleynka oo labada nin isugu tegay weeyaan. Oo Jalaaluddiin Almaxalli ayaa waxa uu alifay ama uu qoray tafsiirka laga bilaabo min suurati, xaguu ka bilaabay Almaxalli? Xaguu ka bilaabay? Min suurati Alkahf walaysa min suurati Albaqara. Jalaaluddiin Almaxalli waxa uu dhintay 864, raxmat ullaahi caleyh, 864. Suyuuti markaa da-diisu waxa ay ahayd taqriiban 17 caama, 16, 17 jir meelaas waa. Jalaaluddiin Almaxalli tafsiirka waxa uu ka bilaabay tafsiiru suurat Alfaatixa iyo suurat Lkahfi ilaa iyo Qul acuudu birabbi innaas. Dabeedna sheikhu waa dhintay, raximah llah, Jalaaluddiin Almaxalli. Uma bacda hada tafsiirka intii kale waxaa dhamaystiray Jalaaluddiin Asuyuuti oo ka bilaabay min tafsiiri suurati Albaqara ilaa iyo nihaayatu suurati Alisraa, suurat Lisra dhammaadkeedu. Waxaanuu yidhi: waxa aan ku dhammaystiray tafsiirka 40 habeen oo lamida 40kii Ilaahay uu ballamiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, id waacadnaa Muusa 40 leylatan, 40kii habeena Ilaahay uu ballamiyey Nebi Muuse calaa miicaadi ama miiqaati Nabiy Llaahi Muusa alkaliim ayaa Ilaahay iigu fududeeyey inaan ku dhammaystiro tafsiirka. Marka waxaan uga jeedaa labadaa nin cagsi bay isku ahaayeen. Alxaafid Asuyuuti Ilaahay wuxuu siiyey wax xifdi la yidhaahdo, ilaa uu gaadhay darajo uu yidhaahdo: qofka haya kitaab xadiidiya oo aananu xifdisanayn bal haddaa noo keeno. Halkaasuu maraya inuu yidhahdo axaadiistii Nabiga alayh isalaatu wasalaam wax idhaafay ama aanan wax weeyaan arag waa naadir, waa wax kooban. Sheekha kale oo Jalaaluddiin Almaxalliya, isagana Ilahay wuxuu furay fahamka, xifdi isaga xaggaa lagama maro. Waxaa naftiisa uu ka warramo ui: waxaan isku dayay buu uri kitaab fiqiya, bal hadda inaan wax yar wuxuu ka xifdiyo. Bog baa wuxuu aan isku dayay inaan ka xifdiyo bage. Wuxuu usbuuc baan xanuustay, waa la isoo booqday, dadku way soo siyaarteen, odaygii waa jiifaa, waa xanuunsanaya. Sababtuna waxay tahay kitaabkiisu yihi xifdi. Xifdiga halkaasu ka taagan inuu xanuusto markuu is idhahdo waa xifdi. Asuyuudina waxa uu taagan yahay qofkii wax dheeraada hayo aanan xifdisanayn bal hadda arkeen. Marka sidaasaa tafaawudka qofba Ilaahay subxaana wa tacala, kulan numidu haaulaai wa haaulaai min caطaa'i rabbik, waa deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wma kana caطaa'u rabbika maxduura. Fanas'al Allah caza wajal min fadlihi wamanihi wakaramihi wajuudihi waixsaanih an yuwafiqana waiyakum lilcilmi annaafic walcamal asaalix. Waxaynu iska bilaaban doonaa kitaabkeennan. Kitaabku saan hore u tilmaamay, imise mas'alo ku qoran? 66 mas'alo. Waxaa sheekhu ka dhigay 66-kaa mas'alo waxa uu hoosgeliyey toddoba fasal oo kala duwan. Fasalka koowaad waxaa sheekhu ka dhigay aadaabu aalib fii nafsihi, aadaabta looga baahan yahay ardayga cilmiga baranaya in naftiisa uu ku dhaqo. Fasalka koowaad wuxuu khuseeyaa aadaabta ardayga looga baahan yahay fii nafsihi. Fasalka labaad wuxuu khuseeyaa kayfiyatu alab, sida cilmiga loo baranayo iyo talooyin ku saabsan dalabka cilmiga. Fasalka saddexaad wuxuu khuseeyaa aadaabta ardayga looga baahan yahay maca shaykhihi, cidda cilmiga uu ka qaadanayo. Fasalka afraad, mar haddii sheekhii la sheegay, dee ardaydii iyo asxaabtii iyo aqraantii iyo sida loola macaamilaya ee quruxda badan ayaa fasalka afraad uu ku saabsan yahay, oo aadaabu zamaala, aadaabta saaxiibtinimada iyo saaxiibka aad wax wada raacanaysaan iyo saaxiibka waxa weeyaan dhaqanka aad kula dhaqmayso ayuu ku saabsan yahay. Baabka shanaad, cilmigaa aad baratay dee ku camalfal buu u baahan yahay, altaxalli bilcamal, in la isku qurxiyo ku camalfalka cilmiga lagu camalfalaayo. May, waxaan ka tegey ka shanaad waa aadaabta, aadaabu aalib, aadaabta ardayga looga baahan yahay fi xayaatihi alcamaliya. Marka waxa weeyaan noloshiisa camali ahaan waxyaalaha looga baahan yahay, dardaarada sheikhu siinayo. Ta lixaadna altaxalli bilcamal, in cilmiga lagu camal falo. Ta toddobaadna maxaadiir la odhanayo ka digtoonow arrimaha noocaasa ee cilmigaaga dhaawacaya. Toddobadaa fasal ayaa uu ka kooban yahay kitaabku. Fasalka koobaad ee ku saabsan aadaabta, aadaabu aalib fii nafsihi, ardayga waxa weeye aadaabta laga doonay naftiisa. Ka labaad muxuu ku saabsan yahay? Kayfiyatu alab iyo sida cilmiga wax weye loo baranayo. Ka saddexaad muxuu ku saabsan yahay? Aadaabu aalib maca shaykhihi, sida sheekhiisa qofku ula macaamilayo. Ka afraad muxuu ku saabsan yahay? Aadaabu zamaala, waa zamiilkii iyo saaxiibtinimadii iyo saaxiibkaa qaabkaad ula macaamilayso iyo wixii la mida. Fasalka shanaadna fii xayaatihi alcamaliya, noloshiisa qofku waxa weeyaan qaabkii u maareyn lahaa, Ninkii ardayga ahaa ama aalibulcilmiga ahaa. Fasalka lixaadna wuxuu ku saabsan yahay altaxalli bilcamal, qofku inuu ku camalfalka cilmiga uu isku qurxiyo. Fasalka toddobaad ee ugu dambeeyana maxaadiir, ka digtoonow arrimo waxa weeye kala duwan. Waxaynu ka bilaabi doonaa fasalka koobaad, alfasl alawal, aadaabu aalib fii nafsihi, aadaabta laga doonayo ardayga naf ahaantiisa inuu ku dhaqo. Qodobka koobaad, alcilmu cibaada, cilmigu waa cibaado, waa dardaaranka koobaad. Aslu lusuuli fi hadihi alxilya. Qaala raximah llah: aslu lusuuli fi hadihi alxilyati, bal walikuli amrin matluubin, cilmuka biana alcilma cibaadat, wacalayhi faina sharط alcibaadati ikhlaasu ddiini lilahi subxaanahu watacaala, liqowlihi tacaala: wma umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wafi lxadiidi ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala: inama alacmaalu binniyaat, fain faqada alcilmu ikhlaasa niyati intaqala min afdal الطaacaati ila axaطi almukhaalafaat, walaa shaya yuxatimu alcilma mithlu alriyaai waltasmiic. Wacalayhi faltazim الtakhalusa min kuli ma yashuubu niyataka fi sidqi الطalbi, kaxubi الظuhuuri waltafawuqi cala alaqraan, faina hadihi waamhaalaha ida shaabat الniyata afsadatha wadahabat barakatu alcilmi. Walihada yatacayanu calayka an taxmiya niyataka min shawbi aliraadati ligayr illahi tacaala, bal wataxmi alximaa. ثانيا، الخصلة الجامعة لخيري الدنيا والآخرة، وهي محبة الله تعالى ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم، وتحقيقها بتمحض المتابعة وقفو الأثر للمعصوم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Dardaaranka koowaad, cilmigu waa cibaado. Aslu usuuli fi hadihi alxilya, asalka ugu weyn, bal walikulli amrin matluub, iyo arrin kastoo la doonayaba, cilmuka biana alcilma cibaada, cilmigu waa cibaado. Hadduu cibaado yahayna, faina sharط alcibaada, laba shardi baa loo baahan yahay. Kow, ikhlaas anniya lilahi subxaanahu wa tacala, qofku inuu niyadda ilahay u barax tiro, waa tawxiidka iyo keliyinta ilahi subxaanahu wa tacala, liqowlihi tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu allah, lama farin ilaa inay ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo u barax tiraaya diinka oo cibaadada ah ilahay keligii subxaana wa tacala, oo xunafaa, ka soo weecanaya, ka soo leexanaya oo ka soo iilanaya shirki oo dhan iyo waxa weeyaan gaalnimo dhanba. Wa fi lxadiidi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: inama alacmaalu binniyaat. Xadiiskii qiimaha badnaa nabiguna sidaasuu ku yuri sala allahu alayh wasalam. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo ikhlaasa niya, niyaddu inay wanaagsanaato, intaqala, wuxuu ka gudbaa ama wuxuu ka wareegaa min afdal aacaat, cibaadaadka ugu waaweyn inuu noqdo, ilaa axadi almukhaalafaat, dunuubta kuwa ugu waaweyn buu isu bedelaa. Cibaadaadka kuwa ugu waaweyn buu iska bedelaa, dunuubta kuwa ugu waaweyn buu isu bedelaa haddii niyaddu ay xumaato, walciyaadu billah. Walaa shaya yuxaimu alcilma, wax cilmiga tirtira ama baabiya ma jiro, oo mithlu riyaai watasmiic, oo la mida qofku alriyaa fii afcaalih, ficiladiisa qofku dadka inuu istuso, watasmiic, iyo qofku dadka inuu ismaqashiiyo. Alriyaau fi lafcaal waltasmiicu fi laqwaal. Riyaagu waxa uu dhacaa xagga ficilada, tasmiicuna waxa uu dhacaa xagga aqwaasha iyo hadallada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: man raaa raaa allahu bih, qofkii istusa cid, raaa allahu bihi, ilahayna wuu istusaa. Yani waxaa looga jeedaa waa lagu ciqaabaa, oo waxa weeyaan waxa uu isku tusay dadka looma barakeeyo. Waman samaca samaca allahu bih, ka dadka ismaqashiiyana, samaca allahu bihi, ilaahay baa subxaanahu watacaala yadana waxaa dadka uu isku maqashiiyey ku ciqaaba oo looma barakeeyo, oo waxa weeyaan waxba kama faa'iido weyaan macnaheedu. Marka alriyaa watasmiic labaduba waa laba qodob aad iyo aad u khatara, oo ay tahay inaynu aad iyo aad iyo aad, macaashara tulaab alcilm, niyaddeena intaa inaynu wax weeyaan aad iyo aad runtii uga shaqeyno. Calayhi faltazim altakhalusa min kuli ma yashuubu niyatak. Taa markaynu ku soconno, faltazim, waxaad laasimtaa altakhallus, in aad iska ilaaliso ama inaad ka takhallusto oo aad iska ilaaliso, min kulli maa yashuubu niyataka, wax kasta oo niyadaada dhaawacaya, fii sidqi alab, oo kaa dhaawacaya dalabka cilmiga aad dalbayso runnimadiisii iyo sidqigiisi. Maxaa ka mid ah waxyaalaha niyadda wax way dhaawacaya? Ka xubi duhuur, qofku inuu muuqdo oo ardayda dhexdooda aad ka dhex muuqato, tulaabulcilmiga dhexdooda aad ka dhex muuqato, ama ducaadda aad ka dhex muuqato oo lagu sheeg sheego. Watafawuqi cala alaqraan, iyo asaaga iyo dadka aad aqraanta tihiin inaad ka sara baxdo oo aad ka sarrayso oo magac iyo maamuus aanay haysan adigu aad yeelato oo cilmiga aad ku yeelato. Wallaahi waa qodob khatara, waana waxyaalaha barakada cilmiga baabiya. Faina hadihi waamhaalaha, tan iyo waxyaalaha la midka ah, idaa shaabat niyata, niyadda markay baraxdo, markay niyadda baraxdo, Afsadathaa, way fasahaadisaa. Wadahabat barakatu lcilmi, barakada cilmiguna waa uu tagaa. Walihaada yatacayanu calayka, waxa waajib kugu ah, an taxmiya niyataka, niyadaada inaad ka ilaaliso, aad ka dhowrto, min shawbi aliraadati ligayri illahi tacaala, Ilaahay cid aan ahayn in niyadaada ay ku soo dhacdo ama aada niyadaada ku baraxdo, iska ilaali. Bal wax kale iska dhaafa, wataxmi lximaa, seeraha oo dhan ilaasho. Ma aha in waxa weya niyaddii loo soo galaba, niyadda meesha seeraha u ahee waxa weeyaan halkaa inaad waxa weeyaan xaydaankaa guud inaad kaa ilaaliso oo niyadaada aan loo soo dhowaan, si cilmiga barakadiisu aanay kaaga tegin, isu ilaali. Shardiga labaad ee cibaadadu ay u baahan tahayna alkhaslatu aljaamicatu likhayri dunya waalaakhira, waa qodobka khayr addunya khayr aakhiraba koobsanaya. Maxabat llahi tacala, waa jacaylka Ilahay la jeclaanayo, wa maxabatu rasuulihi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka in la jeclaado, wa taxqiiquhaa, jacaylkaasna in la xaqiijiyo. Afka baarkiisa ma aha, waa in la taxqiijiyo. Maxaa lagu taxqiijinaya? Waxaa lagu taxqiijinayaa bitamaxudi. Sidaa awgeed faasilada shiikhu ama faasilada ay dhigeen raggii daabacayay waa sax ma aha, waa inuu isku xidhan yihin. Wa taxqiiquhaa bitamaxudi ayaa isku xidhan, faasilada markaa udhexaysa laa maxalla laha. Wa taxqiiquhaa, xaqiijinta mutaabacada nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo jacaylkiisa la xaqiijinayo, ama waxaad tidhahdaa xaqiijinta la taxqiijinayo jacaylka nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxay ku xasilaysaa bitamaxudi almutaabacati, raacista nebiga calayh isalaatu wasalaam in loo barax tiro, wa qafwi lathari, iyo raadkii inaad waxa weeyaan raadkaaga, aharka waxa looga jeeda waa raadkaagii adiga, qafwuna waa raacista, raadkaaga inaad raaciso lilmacsuum, nabigii macsuumka ahaa sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Qodobkan shiikhu uu nagu baraarujinayo ee aslul usuulka shiikhuu ka dhigay aslul usuul waa qodobka ku saabsan niyaddeenna in aynu ka adkaano. Wallaahi lagama adkaan karo ilaa Ilahay uu kugu kaalmeeyo mooyaane. Sida awgeed waa in Ilaahay subxana wa tacala qofku uu la kaashtaa in niyaddiisa qofka Ilaahay subxaana wa tacala uu hagaajiyo. Waxyaalaha niyada dhaawacaya ee sheikhu hadda uu sheegay, oo maalan tusaale ahaan qofku inuu doono inuu asxaabtii iyo dadka ay aqraanta yihiin iyo dadka ay isku da-da yihiin iyo dadka waxa weeyaan yani asaagii inuu ka sarreeyo, qofku ka saro baxo, qofku uu u shaqaynayo oo u sacyinayo, arrinta noocaas waa qadx runtii dhaawacaysa qofka ikhlaaskiisa. Xub duhuur, waxaa odhan jiray sheekhii la odhan jiray Alcalaamat Alalbani raximah llah, xub duhuur yaqsimu duhuur. Xub duhuur, qofku inuu jeclaysto inuu muuqdo oo waxa uu caan baxo, jeclaanta qofku nooca uu jeclaanayaa yaqsimu, wuxuu ka jabiyaa qofka adduhuur, adhaxda, waa jamcu dahrin, waa dhabarka. Xub duhuur yaqsimu duhuur, jacaylka qofkuu jeclaanaya caanbaxnimo iyo duhuur qofku uu muuqanayo, qofku inuu jeclaadaa adhaxday qofka ka jabisaa. Si kasta oo u muuqdana cilmigiisu bilaa barako iyo bilaa raad ayaa uu noqdaa. Sida awgeed, ikhwaanii fillaah, si cilmigeenu waxtar uu u yeesho, inta aynu ku dadaali karno niyaddeenna inaynu wanaajinno waa inaynu ka shaqeynaa oo Ilaahay subxaana wa tacala aynu la kaashanaa. Oo culamadii culamada ahaa ee akaabirta ahaa, haddii maanta taariikhdooda iyo siyarkooda haddii la akhriyo, waxay ahayn kaanuu min ashad innaas, dadka dadka ugu zaahidsan ee uga fogaanshiya badan inay muuqdaan iyo inay dadku waxaweye isku soo xoomaan. Bal xataa ay ku qoran tahay fi kitaabi alcilmi liabi Khaythama: kaana Abulcaaliyati ida jalasa ilayhi arbacatun qaam. Abulcaaliya Ariyaaxi afar qof ardaydu hadday gaadhaan wuxuu odhan jiray waa fitno, waa ka kici jiray. Afar hadday gaadhaan, afar. Kaana Abulcaaliya ida jalasa ilayhi arbacatun qaama, waa ka tegi jiray majliska. Maantana Ilahay subxana wa tacala waxuu gaarsiiyey in maanta magaciisi la xusaayo oo sidaa waxweye lagu duceynayo, oo inuu Ilaahay u naxariisto, oo Ilaahay subxana wa tacala u dambi dhaafo, oo cilmigiisa Ilaahay subxana wa tacala uu reebay. Abulcaaliya Alriyaaxi waa sheekha iskale aharka caanka ah, salaatu llahi calaa rasuulihi ama calaa cabdihi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Marka la macnaynayo macnaha allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, aharka Bukhaari uu soo wariyey, salaada Ilaahay uu ku salinayo nabiga calayh salaatu wasalaam waa ammaanta Ilahay uu ka ammaanayo fi lmala'i lacla. Ninkii aharkaa iska laha weyaan qiimaha badan. Marka aathaar badan baa runtii uu leeyahay oo caqiide ah. Aathaartiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey akhuuna fadiilat doctor Cabdulbaasit xafidahu llah, oo ka mid ah mashaayikhda Hargeysa iyo culimadeeda aljaamica alislaamiya, inuu ku qaato baxdigiisii magisterka, inuu sheekhu soo ururiyey aathaartii Abulcaaliya Alriyaaxi ee caqiidada ahayd. Marka raggii Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa Ilahay ugu tawaaducay ee afarta qof inay usoo ururto iska ilaalinayay, Waataa maanta 1200 oo sano iyagoo sii mootan la uruurinayo cilmigoodii iyo waxa weya Ilahay subxana wa tacala uu reebayo. Waxay ku gaadheen Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku gaadheen tawaaduca iyo isdhuldhigga, waxa ay ku gaadheen Alla ka baqa, waxay ku gaadheen niyaddoodii inay ka adkaadeen oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku kaalmiyey. Marka laysat alcibra maaha, sheekh, shanta afarta qof ama 50-ka qof ama 100-ka qof ee meel isugu soo xoomaya. Alcibra waxay tahay cilmigaagaasi inuu hadho oo Ilaahay uu reebo. Taasna waxay u baahan tahay sidqu niya, niyadaadu inay wanaagsanaato, niyadaadu inay fiicnaato. Markaasaa berri ka maalin haddii cilmigaaga, haddii aad dhimato 100 sano oo dambe ama 200 oo sano dambe, fadliga Ilahay waa ballaaran yahay, laga yaabo boqolaal sano oo dambe in Ilahay cilmigaaga Rabbi uu reebo subxana wa tacala. Idan almucaamala maca Allah subxaana wa tacala, qofku inuu Ilahay subxana wa tacala la macaamilo, qalbigiisana qofku meel sare uu ku xidho oo niyadiisa qofku u sarraysiiyo ayaa runtii habboon. Alcalaamatu Ibnu Cuthaymiin gafara Allahu lah waraximah wa askanahu fasiixa jannaati, muddo dhowr iyo 20 sano ah ayaa saddex arday oo keliya sheikhu wax u dhigi jiray. Dhowr iyo 20 sano, 23 sano wax ku dhow, saddex arday baa sheikhu wax u dhigi jira, raximah llah raxmatan waasica. U fiirso maanta cilmigiisa ummadda maanta ka faa'iiday. Markaasaa marmarka qaarkood saddexda ardayba sheikhu ka soo dheerayn jiray oo isagu ugu soo horreyn jiray saddexda. Markaasaanu laa yatadajar, markaasaanu maagi jirin, markaasaanu waayo leesh cilmigan wuxuu u baraya liajli illahi subxaana wa tacala. Waxaa la sheegaa maalin maalmaha ka mida sheikhu intuu jeediyey khudbad aad u qiimo badan oo aad u le wax weeye saamayn, oo khudbaddii la duubi waayo, aan la duubin waxba, sheikhu dee berigaa duubistooda waa iska koobnaydba, ayaa nin baa u yimi musaafira oo maalinkaasun khudbadda soo xaadiray. Markaasuu uri: "Sheekh, wallahi darsigaad jeedisay iyo khudbaddii khudbad aad u qiimo badan bay ahayd. Sheekhow, ii duub." Soo qaada buu ku yiri, waxa weye waxaan kugu duubo. Markaasuu u keenay, markaasuu dib ugu soo bilaabay sheekh khudbaddii isagoo keligii sheekhu masjidka fadhiya, ina alxamda lillah, usluubkii xataa khudbadda iyo sidii xataa waxa weye khudbadda sheikhu ugu jeedinayay. Culimo waxay ahaayeen Ilaahay la macaamilaya waxa weeyaan subxaana wa tacaala. Maaha waxa weeyaan maanoo khudbad jeediyaan dib haddana kugu soo celiya keligaa masaajidkoo dhex waxa weeyaan maran baan adigu waxa weya kuu duubaa. Ninkan Ilahay buu la macaamilaya subxaana wa tacala. Waa taa niyadiisa Ilahay maanta barakeeyey, cilmigiisa Ilahay maanta mashaariq alardi wa maqaaribaha Ilahay ka riday. Sidqu tacaamul maca Allah subxaana wa tacala. Axibatii fi llah, man sadaqa maca Allah sadaqa Allahu macah, man sadaqa maca Allah sadaqa Allahu macah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala macaamilka ula macaamilaya wanaajiya, qalbigiisa ka adkaada, Ilaahay si wanaagsan ula macaamila, weydiista Ilaahay ikhlaaska iyo Alla ka baqa iyo qabuulka, Ilaahay subxaana wa tacala waa ku taageera waana siiya jala jalaaluh. Ka waxa weeyaan dadka u muujista ikhlaaska iyo waxa weeyaan hoostana ku qarsanaya ikhlaas darrada, dhowr sano, 3, 4 sano, 5 sano, bacda hada laa athar, laa raad, walaa cilmi, walaa barako. Waxau noqdaa mamxuuq albaraka. Waayo dee halkii ay ahayd inuu ka soo xidho, maciinkii ay ahayd inuu isku xidho ayaanu isku xidhin, wahuwa rabb lcaalamiin jala jalaaluhu taqadas ismuhu cadamatu. Qaala raximah llahu raxmata waasica: kun salafiya, kun salafiya cala aljaadati طريق السلف الصالح من الصحابة رضي الله عنهم فمن بعدهم ممن قفا أثرهم في جميع أبواب الدين من التوحيد والعبادات ونحوها. Dardaaranka labaad oo ka mid ah dardaaranada 66-ka dardaaran ee kitaabka ku jira: kun salafiyan, waxaad noqotaa qof ku toosan dariiqadii salafka. Kun salafiyan cala aljaadda, oo haysta siraadka mustaqiimka iyo jaadada iyo waxa weye dhubbada toosan, qof waxa weeyaan saaran noqo. Dariiqa asalafi asaalixi, oo ku sugan dariiqadii salafkii hormaray ee wanaagsanaa, min asaxaabati radia allahu canhum, laga soo bilaabo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, faman bacdahum, ciddii ka dambaysay, miman qafaa ay tabica, mid raacay, aharahum, raadkoodii, fii jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinkao dhan, min altawxiid walcibaadaat wanaxwiha. Waa dardaaran aad iyo aad u qiimo badan. Aalibulcilmiguna min axwaj alwasaaya uu u baahan yahay ka mid a inuu noqdo aalibu cilmin, inuu noqdo an yakuuna aaliba cilmin salafiyin, inuu noqdo aalibulcilmi ku toosan dariiqadii waxa weeyaan dadkii naga horreeyey wan wanaagsan ah, oo ay ugu horeeyaan saxaabadii nabiga alayh isalaatu wasalaam, saddexdii qarni ee nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ammaanay. Marka fii jamiici abwaabi iddiin, abwaabta diinka oo dhan qofku inuu ka noqdo salafi. Sheikhu wuxuu si gaara carabka ugu dhuftay tawxiidka iyo cibaadaadka, oo abwaabteenna oo dhan iyo diinkeenna oo dhan in aynu u daba fadhiisanno culamaau salaf, oo tawxiidka hadday noqoto iyo ka hadalkiisa hadday noqoto iyo waxa la caqiideynaya hadday noqoto, Loo daba fadhiisto caqiidadii culamadii salafkii waaweynaa ay qoreen, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Intay ku hadleen, inta ay ku hadleen lagu kaaftoomo, waxay ka aamuseen laga aamuso, waxay ka hadleenna inta ay ku gaabsadeen lagu gaabsado, aan waxba lagu sii darin. Cibaadaadka iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala loo caabudayo yadana lagaga daydo salafka, oo sida ay u cibaado badnaayeen aad u cibaado badnaato, oo sida ay u soo badnaayeen aada u soo badnaato, oo sida ay u Qur'aan akhris badnaayeen aada u Qur'aan akhris badnaato. Marka laysat asalafiya fii baabin waaxid, salafiyadu ma aha in hal baab oo keliya aynu kaga dayanayno culimadii hore oo baabka caqiidada oo keliya ah, bal waxaa lagaga dayanaya caqiidadii, waxaa lagaga dayanayaa salafkii tawxiidkii iyo keliyantii Ilahi subxana wa tacaala, waxaa lagaga dayanaya cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, waxaa lagaga dayanaya waraca iyo xalaal miiradka, waxaa lagaga dayanayaa taqwada iyo Alla ka baqa, waxaa lagaga dayanayaa baabka waxa weeyaan ku saabsan suluuga, waxaa lagaga dayanaya akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee ay lahaayeen ee la yaabka badnaa. Waxaasoo dhan baa lagaga dayanaya. Asalafiya waxay matalaysaa alislaam asaxiix, waxay matalaysaa diinkii oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa, waa miladii oo dhammaystiran weeyaan. Marka fii kulli shay min umuuri iddiin, oo kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, cibaadaadka daahirka iyo kuwa baatinka ah, cibaadaadkii iyo akhlaaqdii iyo mucaamalaadkii, kullu hada qofku inuu noqdo an yakuuna salafiyan fi jamiici umuuri iddiin ayaa loo bahanya. Waana qodobka sheikhu inagu baraarujiyey raximah llah.
ملازمة خشية الله تعالى، التحلي بعمارة الظاهر والباطن بخشية الله تعالى، محافظا على شعائر الإسلام وإظهار السنة ونشرها بالعمل بها والدعوة إليها. فالزم خشية الله في السر والعلن، فإن خير البرية من يخشى الله تعالى، وما يخشاه إلا عالم. ولا يغب عن بالك أن العالم لا يعد عالما إلا إذا كان عاملا، ولا يعمل العالم بعلمه إلا إذا لزمته خشية الله.
Dardaaranka saddexaad sheekhu waxuu ka dhigay mulaasamatu khashyat illahi tacala, Alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala in la joogteeyo, ataxalli la isku qurxiyo, maadaama kitaabku yahay xilyatu aalib alcilm, quruxdii ardayga. Waxaa la isku qurxinaya bicimaarati daahiri walbaatin, qofku daahirkiisa kor iyo kalba qofku inuu ku camiro bikhashyat illahi tacala, Alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala, oo korkaaga iyo kalkaaga, daahirkaaga muuqda ee dadka u muuqda iyo ka qarsoon ee kuu gaarka marka gurigaaga aad joogto, intaba in ay ku biyo dhiciso khashyada Ilahi subxana wa tacala iyo Alla ka baqa Ilahay. Muxaafidan, adigoo ilaalinaya, calaa shacaa'ir lislaam, shacaa'irta islaamkii waaweynaa oo ay ugu muhiimsan tahay alsalawaatu fi lmasaajid, shanta salaadood sheekh masjidka inaad ku tukato. Ka waran adigoo taalibulcilmiga oo waxa weeyaan yani aqoon Ilaahay subxana wa tacala uu ku baray mid walba leh, haddana maca hada la is haysto salaadii lagu tukanaya masjidka, shacaa'ir islaamkii sheekh la is haysto, balka waran. Wa idhaari sunna, qofku inuu sunnadii nabiga alayh salatu wasalaam uu muujiyo, wa nashrihaa, inuu faafiyo oo uu ku faafiyo, bilcamali biha, inuu ku camal falo, wadacwati ilayha, dadkana ugu baaqo. Oo dacwaddu waxay u qaybsataa dacwatun bilqowl iyo dacwatun bilficli. Marna hadalkaaga dadkaad ugu baaqaysaa, marna ficilkaaga ayaad ku tahay qudwo oo dadku ay kaaga dayanayaan. Falzam khashyat Allah, waxaad laasimtaa Alla ka baqa Ilaahay, fi siri waalcalan, sida siriga ah qarsoon iyo sida qarsoon iyo walcalan, sida muuqata. Faina khayra albariya, dadka waxa ugu khayr badan, man yakhsha Allaha tacala, qof Ilaahay ka cabsanaaya, wamaa yakhshaahu ilaa caalim, Ilaahay subxaana wa tacaala qof caalima unbaa ka cabsada. Walaa yaqib can baalika, niyadaada yaanay ka bixin, baalku waa qalbigii, yaanay ka bixin, ana alcaalima laa yucaddu caaliman, caalimku inaanu caalim ahayn, ila ida kaana caamilan, inuu yahay qof cilmigiisa ku camal falaya mooyaane. Cilmi keliya sheekho waxba tari maayo, cilmi keliya waxba ku tari maayo. Haddii cilmi keliya uu wax tarayo, aclamu nnaas wuxuu noqon lahaa Ibliis. Ibliis weligii waa soo taagnaa sheekh, weligii waa soo taagnaa. Haddii markaa mujarad macluumaad qofku uu helo iyo ma garanaysaaye waxa weeyaan iyo aayaadka Qur-aanku keliya qofku ama uu akriyo ama qofku hadduu ku noqonayo qofku caalim, Ibliis baa noqon lahaa min ahli ilcilm. Lakin ana dalik, say taas waxa weyaan ay ku dhici kartaa? Idan caalimku wuxuu caalim ku noqdaa markuu noqdo caamil cilmigiisa ku camal falayo, marka Alla ka baqa Ilahay subxana wa tacala uu biyo dhigo, marka warac iyo xalaal miirad uu ka xalaal miiranayo shubuhaadka iyo waxyaalaha isu egeeg iyo mucaamalaadka iyo ganacsiyada uu gelaayo, kullu shay markuu qofku ka xalaal miirto uu sino talow halkaa arma aakhira su-aale ay ka timaada, talow hadalkaa arma laguu qabsadaa, talow kelmaddaa arma Ilaahay aakhira uu kaala xisaabtama, war waxaa maxaad u tiri, war lafdigaa maxaad ugu dhawaaqday, oo kelmaddiisa qofku miisaamayo, oo hadalka ka soo baxay qofku uu miisaamayo, oo macaamilka qofku ku macaamilay uu miisaamayo. Hada huwa almuttaqi, kaasaa Ilahay ka baqaya waxa weeyaan subxaanahu wa tacaala.
Walaa yacmalu alcaalimu bicilmihi, caalimku cilmigiisa ku camalfalkiisa ma dhammaystiro, ilaa idaa lazimathu khashyat llah, inuu Ilahay ka cabsado mooyaane. Sida awgeed labada tusaale ee ugu xun Qur'aanka waa ay iyo dameer. Ilahay wuxuu dhigay liculamaa, rag culimo ah baa loo dhigay labada tusaaleba, laakiin waa culimo cilmigoodii aanu waxba u taray.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacala, waxaad uga warantaa naba aladii aataynaahu aayaatina, kii aayaadkayaga aanu siinay oo dabadeetana fansalakha minha, ka xuubsiibtay aayaadkayagii, faatbacahu shaytaan, shaydaankii dabeedna uu dabagalay. Shaydaankii baaba ka dambeeyo oo leh xaggeenu ka leexanaa, xaggeenu marnaa maanta. Shaydaankii baa ninkii waxa weye ka amar qaadanayaba, walciyaadu billahi caza wajal. Ninkaas wuxuu nin caalim ah, Balcaam bin Baacuura ayaa la odhan jiray. Balcaam bin Baacuura waxaa la idhaahdaa Ilaahay wuxuu baray ismullahi alacdam, magaca Ilaahay. Haddii Ilaahay lagu baryo uu Ilaahay wax ajiibo oo ducada Ilaahay aqbalo ayaa waxa wey Ilahay subxana wa tacala u bara. Marka waxaa la yidhahdaa reer Banu Israiil baa u yimi, markaasa waxay ku idhahdeen, waa ka Ilaahay subxana wa tacala ducada kaa ajiibe, Nebi Muuse habaar, Nebi Muuse habaar, waa addoonka Ilahay subxana wa tacala uu jeclaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ka dambaysiiyey,
ولو شئنا لرفعناه بها, haddaanu dooni lahayn, maanu doonine, larafacnaahu bihaa, waanu ku dallici lahayn cilmiga aanu barnay, laakiin maanu doonin buu Ilahay yihi subxaana wa tacala inaanu ku dallacno, ee inaanu ku dullayno ayaanu doonnay baa Ilahay leeyi subxaana wa tacala. Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard wattabaca hawaah,
hawadiisii buu raacay, walciyaadu billahi caza wajal. Caalimku haddii cilmi badan intuu yeesho camalkiisu se uu yaraado oo cilmiga aanu ku camal falin, sidaa Balcaamkaas oo kale ayaa qofkuu noqonaya, walciyaadu billah. Tusaalaha kale:
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم yaxmiluuha كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Tusaalaha kuwii Towraad la xambaarsiiyey oo lagu wuri kitaabkii Towraad qaata, uma lam yaxmiluuha, markii dambe ku camal fali waaye, intay barteen ku camal fali waaye, kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waa sidii dameer kutub lagu raray, dameer kutub la saaray oo kale weeye. Marka caalimka aan cilmigiisa ku camal falin, caalimka aan kelmadda ka soo baxaysa Ilaahay aan kaga baqan, caalimka cilmigiisu aanu keenin in waajibaadka Ilahay subxana wa tacala u ilaaliyo, wixii Rabbi u diiday inuu ka dheeraado, caalimka cilmigiisu warac iyo Alla kabaq iyo taqwo iyo xalaal miirad aanu u biirin o aanu u kordhin, cilmigaas wuxuu noqonaya cilmi habaaan manhuuran ah, cilmi habaaan manhuuran ah buu noqonaya. Walaysa fii muftin fatwaahu yutabac
maa lam yudif liddiini waalcilmi lwarac. Qof cilmi mutaysta in laga qaataa ma jiro maa lam yudif liddiini waalcilmi alwarac, inta diinka cilmiga u bartay warac iyo xalaal miirad iyo Alla ka baq aanu ku darin. Sida awgeed baa waxay odhan jireen: ina hada alcilma diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, sheekh, Ilahay lagu dhawaanayo subxaana wa tacaala. Fiiriya oo eega qofka waxa weeyaan cilmigiisa, qofka cilmiga aad ka qaadanaysaa. Sida awgeed baa bacdu culamaai ahli sunna, waxaan filaya Abulcaaliya inuu ahaa, wuxuu yihi waxay eegi jireen markay doonayaan qofka inay cilmi ka qaataan salaadiisa eegi jireen, salaadiisa eegi jireen. Hadday arkaan isaga oo salaadiisu ay fiican tahay oo ay toosan tahay oo salawaadkii si fiican u tukanayo oo ilaalinayo oo sunnadii Nabiga dabaqaayo calayhi salaatu wasalaam, waxay ka qaadan jireen cilmi. Haddii kalena waa ka tegi jireen. Waata dhacday yowm min alayaam axadu ahlilcilmi oo ka mid ah a'imadii salafka inuu usoo rixlaystay nin kale oo uu doonayo cilmi inuu ka qaato. Markaasaa wuxuu arkay sheekhii oo waxa weeyaan xoolo yaroo uu leeyahay oo waxa weeyaan maalan doonayo inuu ku sasabo, maalan in uu caws ama wax noocaasa intuu wax ku riday dabeedna u yeedhaya, weel beenbeen ah ayuu doonaya inuu maalan uu kusoo cerogeliyo arigiis. Markaasuu sheekha sidaa u eeg, markaasuu arkay weelka inaan waxba ku jirin iyo ridii halkan lagu yeedhayo la tusaayo kaanama in ay weelka wax ku jiraan. Markaasuu ninkii rida beenta u sheegaya waxba ka qaadan maayo, laa akhud canhu cilmi. Sidaasay u ahayn dad ahlu warac ah oo khashyadooda iyo Alle kabaqooda xataa waxa yar iyo beentaateeda yar ee xataa yasiirka ah xataa inay iska ilaaliyaan. Dardaaranka afraad.
التحلي بدوام المراقبة لله تعالى في السر والعلن، سائرا إلى ربك بين الخوف والرجاء، فإنهما للمسلم كالجناحين للطائر. فأقبل على الله بكليتك، وليمتلئ قلبك بمحبته، ولسانك بذكره، والاستبشار والفرح والسرور بأحكامه وحكمه سبحانه.
التحلي inaad isku qurxiso bidawaami almuraaqabati lilah, Allaha weyn subxaana wa tacaala inaad muraaqabayso oo aada xasuusnaato inuu Ilaahay ku arkaayo, oo aad aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala aada iska dhowrto, oo aad og tahay in Ilaahay subxana wa tacala uu ku arkaayo fi siri waalcalan, sirigaaga qarsoon, keligaa markaad meel joogto, qolkaagu kuu xidhan yahay, xaafadaada aad dhex marayso, gurigaaga cid kale aanay ku arkaynin, inaad Ilaahay subxana wa tacala aad ka baqato oo carabkaaga ilaaliso, afkaaga ilaaliso, dhagahaaga ilaaliso, oo araggaaga ilaaliso. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaasoo dhan sheekhu waa la isweydiinaya. Saa'iran ilaa rabbik, adigoo Ilaahay subxana wa tacala u socda, bayna alkhawfi waalrajaa, adigoo ku socda waxa weeyaan yacni laba baal ku duulayo, oo baal Ilaahay subxana wa tacala aad kaga baqayso iyo midaad Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa aad ku quudaraynayso, aad ku rajaynayso. Fainahumaa lilmuslim, labadani alkhawf walrajaa, waxay uga dhigayiin qofka muslimka ah kaljanaaxayni liltaa'ir, waa sida labada baal ee shimbirku uu ku duulo oo kale weeyaan, alkhawf walrajaa. Faaqbil cala Allahi bikuliyatik, adigoo dhammaystiran kuliyadaada, dhammaystirkaagu Ilahay subxana wa tacala aqaabilo. Waliyamtali qalbuka bimaxabatihi, qalbigaaguna a ka buuxsamo jacaylka Ilahay subxaanahu wa tacala, walisaanuka, carabkaaguna a la buuxsamo bidikrihi, xuska Ilahay subxana wa tacala, oo dikrigaagu afarabato, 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 afarabato. Walistabshaar, inuu ku bushaaraysto, walfarax, uu ku farxo, wasuruur, uu ku farxo biaxkaamihi wa xikamihi subxaana, axkaamta Ilahi subxana wa tacala. Marka almuraaqaba lilah subxaana wa tacaala iyaduna waa cibaado aad iyo aad u culus. Shan,
خفض الجناح ونبذ الخيلاء والكبرياء، تحل بآداب النفس ومن العفاف والحلم والصبر والتواضع للحق وسكون الطائر من الوقار والرزانة وخفض الجناح، متحملا ذل التعلم لعزة العلم ذليلا للحق. وإياك والخيلاء فإنه نفاق وكبرياء، وقد بلغ من شدة التوقي منه عند السلف مبلغا. واحذر داء الجبابرة الكبر، فإن الكبر والحرص والحسد أول ذنب عصي الله به، فتطاولك على معلمك كبرياء، واستنكافك عمن يفيدك ممن هو دونك كبرياء، وتقصيرك عن العمل بالعلم حمأة كبر وعنوان حرمان.
خفض الجناح, baalkaaga ama tusaale ahaan garabkaaga hoos u dhig. Ilahay muxuu yihi: "Waqfid janaaxaka lilmu'miniin", yani tawaaducii isdhuldhigii weeyaan. Wanabdu alkhuyalaa walkibriyaa, isqaadqaadka iyo kibirkana qalbigaaga ka tuur. Taxalla, isku qurxi, biaadaabi nafsi, aadaabta nafta ee wanaagsan. Wa min alcafaaf, dhowrsoonida isku qurxi, walxilm, dulqaadka isku qurxi, wasabr, adkaysinka isku qurxi, watawaaduc lilxaq, xaqa iyo dadka ahlulxaqa inaad u tawaaducdo oo aad su dhul dhigto isku qurxi. Wa sukuuni aa'ir, sukuun altaa'ir. Carabtu waxay isticmaashaa, yacni marka ay doonayaan qofka inay ammaanaan oo ay ku ammaanaan qofkaasi qof dulqaad badan, waxay yidhaahdaan: "Inahu lasaakinu aa'ir", saakinu altaa'ir, yacnigii shimbirka ku dul istaagaa ka duuli maayo. Siduu u yahay qof xasiloon oo dulqaad badan oo waxa weeyaan xaliim ah oo adkaysin badan oo dul badan, sida uu yahay shimbirka ku dul istaagaa wuxuu moodayaa kaanama inuu yahay tusaalahaan geed ama waxa weeyaan siduu ninkaas isu waxa weeyaan yani uu yahay qofka haadi ah waxa weeyaan falaa yanfiru min sukuuni. Waxa weeyaan maalan shimbirku ka carari maayo. Marka wa sukuuni taa'ir, waxaad yeelataa sukuuni taa'ir, yani qof tusaalahaan shimbirku hadduu ku dul istaago xasiloonida uu ka helayo shimbirku aanu ka duulaynin. Min alwaqaar, inaad yeelato haybad, warazaana iyo deganaashiyo, wa khafd iljanaax, iyo inaad dhinacaaga waxa weeyaan hoos u dhigto, mutaxamilan, adigoo xamilaya oo u dulqaadanaya, dulla tacallum, dulliga ay leedahay ardaynimadu, licizati alcilmi, oo doonaya marka dambe inuu casiiz noqdo oo cilmigaa marka uu xasiliyo, marka hore dulliga uu ku barto, marka dambe qofku cizi iyo karaamo iyo sharaf uu gaarayo. Daliilan lilxaqi, xaqana qof u dullooba noqo. Wayaaka, waxaad iska ilaalisaa, walkhuyalaa, isqaadqaadka iyo kibirka, fainahu nifaaq, waa munaafiqnimo, wa kibriyaa, waa kibir,
Waqad balaga min shiddati tawaqi minhu, wuxuu gaadhay, balaga wuxuu gaadhay, min shiddati tawaqi minhu, sida ay u daran tahay tawaqi, iska ilaalinta iska ilaalinayeen cinda salaf, culimadii salafku inay iska ilaaliyaan waxay gaadhay mablaqan, meel culus bay gaadhay, aad inay iska ilaaliyaan oo tawaqi iyo wiqaayo badan iyo iska ilaalin badan runtii in waxa weeyaan ay ku sugnaadaan. Waxdar, waxaad ka digtoonaataa daa aljabaabirati, dadka jabaabirada ah ee kibirsan cudurkooda, oo alkibr in waxa wey la iskibriye ah. Fa ina alkibra, dembiga kibirku, walxirsa iyo damaacigu, qofku inuu noqdo qof waxa weeyaan damaacin badan, walxasada iyo xaasidnimadu, awalu dembin cusiya Allahu bih, waa dembigii ugu horreeyey ee Allah wey subxaana wa tacala lagu caasiyo. Fatataawuluka calaa mucallimika, mucallimkaaga inaad ku dhararsataa, kibriyaaun, waa kibir. Wastinkaafuka, inaad ka santaagto, canman yufiiduka, qof cilmi aad ka baranayso, miman huwa duunaka, oo kaaba hooseeyaba xagga darajo ahaan ama xagga mansib ahaan ama xagga tusaale ahaan maalan xoola ahaan ama xagga da ahaan, cid kaa hooseysa, laakiin adigu faa'iide aad ku qabto, cid kuu faa'iideynaysa, inaad ciddaa iska kibriso, kibriya waa kibir weeyaan. Wa taqsiiruka can alcamali bilcilmi, inaad ka gaabiso ku camalfalka cilmigaagii aad ku camalfalaysaana, xama'atu kibrin, xama'adu waa dhooqada, marka waa kibirka dhooqadiisa, min xama'in masnuun, waata Ilahay Qur-aanka uu ku yidhi. Wa cinwaanu xirmaan, waxay cinwaan u tahay inuu qofkaasi qofu Ilaahay qadiyey inuu yahay. Halkan sheekhu akhlaaqdii wanaagsanayd ayaa sheekhu au inagu dhiirigelinaya: cafaafkii, dhowrsoonaantii, sabrkii, tawaaducii, isruldhiggii, xaqoo loo dulloobo, cilmigoo waxa weye la ciseeyo, la sharfo, xasilooni, waqaar iyo haybad, oo qofku iska ilaaliya dayshka iyo fudaydka iyo degdega iyo waxa weeyaan in waxyaalaha aan fiicnayn, aan habboonayn, oo qofku noqdo qof miisaan leh oo rasiin ah. Waxaa kale oo sheikhu ka digayaa akhlaaqda teeda xun, oo hadday tahay isqaadqaadka iyo kibirka iyo waxa weeyaan saddexda dembiye sheikhu sida gaarka ugu xusay, alkibru walxirsu walxasad, saddexda dembiye ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacala lagu caasiyey. Kibirka waxaa Ilaahay ku caasiyey ayo Ibliis, oo Ibliis wuu iskibriyey, Ibliis wuu iskibriyey, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi abaa wastakbara, kufru libaa'i ayuu ku dhacay oo amarkii Ilahay buu diiday. Xirsiguna xaguu ka yimi isna? Ya waa halkii waxa weeyaan Qaabiil uu ku dilay maxay? Haabiil, oo xasadii waxay israacay de xirsi. Oo tusaale ahaan maalan adiga Ilahay wuxuu kaaga aqbalay, aniga Ilaahay subxana wa tacala uu wax iga aqbali waay. Qaabiil baa qaatilka, alqaaf lilqaaf, Qaabiil qaatil, ka wax dilay Qaabiil buu ahaa, oo walaalkii buu dilay Haabiil. Marka waxau noqday dembigii ugu horrey Ilahay subxana wa tacala lagu caasiyo. Alxasad, qofku inuu noqdo qof waxa weeyaan nicmada qofka kale Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey xaasidaya oo aan raali aan ka ahayn. Sida awgeed alxasad ictiraadun cala Allahi subxaanahu wa tacaala fii qadaa'ihi wa qadarih. Qofka xaasidku waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala kula murmaayo qadarkiisa, oo le: Ilahay maxaad waxaa u doonto? Ilahay hebel maxaad xoolaha u siisay? Ilahay hebel maxaad waxa weeyaan u siisay waxaasoo quruxa? Hebel Ilahay maxaad u siisay waxaasoo ubado caruura? Hebel maxaa loo siiyey waxaasoo cilmiya? Yani kaanahu muctaridun cala Allahi subxana wa tacala. Marka saddexdaa dembi, alkibr, qofku inuu isqaadqaado, iskibriye ah, xirsi, inuu noqdo qof damaaci badan oo adduunka ah u jecel oo wixii kasta waxa weya qofku uu damaacinayo, iyo xasadku, waa dunuubta Ilaahay subxana wa tacala lagaga go' kuwooda ugu waaweyn weeyaan. Sheekhu wuxuu kusii daray: fatataawuluka calaa mucallimika kibriya, mucallimka cilmiga aad ka baranayso inaad isku dhereriso oo waxa weeyaan aad waxa weya ka santaagtaa, waxa weye waa kibriya, waa takabur weeyaan, waa qodob aan fiicnayn, waa akhlaaq aan wanaagsanayn. Muminiintana Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay mid aad wax ka dhiganayso iyo mid aanad waxba ka dhiganayninba, wakfid janaaxaka, inaad u dullowdo dadka muminiinta ah. Muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay ashidaau cala alkufaar, gaalada inay ku ad adag yihiin, ruxamaau, iyagu ay isu naxariis badan yihiin. Muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, muminiinta inay yihiin qaar u dullaysan, gaaladana qaar ku ad adag ay yihiin. Marka haddii markaa qofkaasi qof gallad kugu siile u noqdo oo cilmi aad ka faa'iido, oo cilmigu yahay nuurka ugu weyne Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyo, taasi waxay keensanaysaa inaad u tawaaducdo, inaad isu dhigto, in waxa weeye mar kastoo aad u tawaaducdana waa mar kasta oo barakadii cilmigaa aad ka helaysay, aad ka baratay, Ilahay subxana wa tacala uu kuu furayo. Waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray, nin akhyaara buu ahaa oo aada u cilmi badan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, In Cabdiraxmaan bin Cawf uu ahaa nin aad u akhyaara buu ahaa. Wuxuu ka mid yahay min alfuqahaai asabca calaa qowlin, qowl haddii lagu socdo toddobada caalim ee la yidhaha alfuqahaa sabca ee taabiciinta ugu aqoonta badnaa ayaa uu ku jiraa. Waxaa la yidhaahdaa ama isagaba waxa weeyaan laga soo naqliyey inuu yihi cilmigii aan ka bartay Cabdullahi bn Cabaas la ima barakayn, waayo aad buu ila doodi jiray sheekhiisii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma, niqaashaad badan iyo su'aalo badan iyo kaanamaa in waxa weeyaan marka murankii badnaa iyo hadalkii aan fiicnayn ayaa wuxuu keenay in barakadii laga siibo, laga qaado. Sheekhaa waxa weeyaan maanta aad wax ka baranaysa cilmiga Ilahay subxana wa tacala uu kaa siinayo, la muranka aad la murmayso iyo la jikaartanka aad la jikaartamayso iyo waxa weye waxyaalaha aan fiicnayn ee tusaale ahaan macaamilka aad kula macaamilayso, ogow Ilaahay subxana wa tacala cilmiga aad ka baratay hadhow lagu barakeen maayo, oo cilmigaa inaad hadhow kusii intifaacdo, aad kasii faa'iido, ummadda aad sii gaadhsiiso oo adigana cilmi naafica kusii noqdo, way yarta in hawsha noocaasa qofku u helo. Sidaa awgeed cilmigu waa silsiladaa taxan weeyaan. Ma dhici karto qofku inuu helo cilmi abtar ah oo waxa weeyaan keligii qofku isagu helayo, cid kale aanay haysan. Cilmigu waa ka aad ka qaadatay ahlulcilmiga, ama toos u horfadhiiso ama kutubtooda ka qaado iyo waxa ay qoreen. Marka waxay u baahan yihin ahlucilmiga cilmiga aad ka baranayso, aad ka faaidaysanayso, in laga edebsado, in waxa weeye loo duceeyo. Waynu gaari doonaa biidnillah, fasal dhan baa inoo soo socda.
القناعة والزهادة. التحلي بالقناعة والزهادة، وحقيقة الزهد الزهد بالحرام والابتعاد عن حماه بالكف عن المشتبهات وعن التطلع إلى ما في أيدي الناس. وعليه فليكن معتدلا في معاشه بما لا يشينه، بحيث يصون نفسه ومن يعول، ولا يرد مواطن الذلة والهون.
Alqanaacatu wazahaada, qofku inuu kulmiyo alqanaaca fima cindah wazahaada fima laysa cindah. Alqanaaca, qofku inuu ku qanco waxa Ilaahay subxana wa tacala qofka uu siiyey, war inta yaraad haysato ku qanac. Wazahaada, qofku inuu ka saahido fima laysa cindah, waxaanu haysan, waxaanu Ilaahay subxana wa tacala aanu ku siinin ka zaahid, aw hanqaltaagin, cid a weydiisan, intaad ka maaran karto ka maaran. Ataxalli, in la isku qurxiyo, kitaabku ilan waa xilye, waa quruxe, bilqanaacati wazahaadati, labadaa sifo la isku qurxiyo. Wa xaqiiqatu zuhdi, zuhdi waxaa la dhahaa azuhdu bilxaraam, qofku inuu xaaraanta ka zaahido, walibticaadu can ximaahu, seeraha xaaraanta qofku inuu ka fogaado, ibticaad inuu ka fogaado can ximaahu, ximaahu seeraha xaaraanta qofku inuu ka fogaado, oo ah uu sii fasiree bilkafi can ilmushtabihaat, waxyaalaha mushtabihaadka isu egeeg waxa weeyaan xalaal iyo xaaraan midnaba aan ku caddayn, qofku inuu ka dheeraado. Wa can altataluci ila maa fii aydi nnaas, qofku inuu iska sarraysiiyo, inuu qofku u hanqaltaago, altataluc, inuu qofku u hanqaltaago ilaa maa fii aydi nnaas, gacmaha dadka waxa ku jira. Wa calayh, taa markaan ku soconno oo dardaaranka aynu qaadanno, falyakun an noqdo ardaygu muctadilan fii macaashihi, macaashkiisa iyo camalkiisa uu ku shaqaysanayo ee uu ku noolaanayo mid muctadil ah oo dhexdhexaysanaya, bimaa laa yushiinuhu, waxaan dullaynaynin. Camal adoonto, xirfad waxa weeyaan a raadsado, a shaqaysto, laakiin shaqadaasi waa inay noqoto bimaa laa yushiinuhu, waxaan qofka dullaynaynin, bixaysu yasuunu nafsahu, naftiisana inuu uu dhowro oo naftiisa uu ku ilaaliyo shaqada uu shaqaysanayo, waman yacuulu, iyo cidda uu biiliyo. Walaa yaridu, waa inaanu u aroorin mawaatina adillati waalhuun, meelaha dulliga iyo waxa weeyaan liidashadu ay ku jirto, waa inaanu meelaha noocaasa waxba qofku aanu ka raadsan, sida baryada iyo qofku inuu cid wax weydiisto iyo wixii la mida. In noqdo qofku qof qanuuca oo qanacsan oo waxa Ilaahay siiyey subxana wa tacala ku qanacsan waa inuu noqda.
التحلي برونق العلم، حسن السمت والهدي الصالح من دوام السكينة والوقار والخشوع والتواضع ولزوم المحجة بعمارة الظاهر والباطن والتخلي عن نواقضها.
Ataxali birawnaq alcilm, quruxda cilmiga in laysku qurxiyo, jamaal alcilm, rawnaq aljamaal, quruxda cilmiga. Xusnu samt waxa weeyaan waa macaamilka wanaagsan, walhadyi saalix, iyo hadyiga wanaagsan, iyo tusaale ahaan maalan yani caadaadka wanaagsan ee qofku uu leeyahay. Min dawaami sakiina, uu sii macneeyey qofku inuu yeesho sakiino, walwaqaar iyo xasilooni, walkhushuuc, alla ka baq, altawaaduc, isdhuldhig, luzuumu lmaxaja, inuu qofku waxa weeye laazimo uu ku adkaysto maxajada iyo tubta toosan, oo bicimaarati aldaahiri waalbaatini, daahirkiisa kor iyo kalba qofku uu ku camiro alla ka baqa Ilahi subxaana wa tacala, watakhali, inuu iska ilaaliyo, iska jiro can nawaaqidiha, waxyaalaha arrinkaa jabinaaya ee nuqsaaminaya, hoos u dhigaya.
8. تحل بالمروءة. التحلي بالمروءة وما يحمل إليها من مكارم الأخلاق وطلاقة الوجه وإفشاء السلام وتحمل الناس والأنفة من غير كبرياء والعزة في غير جبروت والشهامة في غير عصبية والحمية في غير جاهلية.
Taxalla, isku qurxi, bilmuru'ati, yani almuru'a
Yani xishmad ama waxaa la odhan karaa dadnimo, min almar'i baa laga keena. Marka dadnimo, qofka in waxa weeyaan uu dadnimo iyo macaamil fiican bulshada dhexdeeda qofku uu ku yeesho. Ataxalli bilmuru'ati, muru'ada iyo macaamilka fiican iyo waxa weeyaan qof xishmo fiican leh inuu noqdo. Wamaa yaxmilu ilayha, iyo waxa qofka ku kalifaya, ku qaadaya, min makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa talaaqat alwajhi, iyo weji furan oo qofku dadka uu ku salaamo, uu ku qaabilo, wa ifshaai salaam, iyo salaanta oo qofku uu faafiyo oo qofkii ka soo horbaxaba qofku uu salaamo, wa taxamuli innaas, iyo qofku dadka inuu xamilo oo uu dulqaad qofku u yeesho, waalanafa, qofku inuu iska sarraysiiyo waxyaalaha aan u habboonayn, min gayri kibriyaa, isagoo aan iskibrinayn. Qofku inuu iska sarraysiyo. Alanafa waa maxay? Waa qofku inuu ka santaago waxyaalaha, uu ka yaqiiqsoodo waxyaalaha aan fiicnayn, iyadoo qofka aanay ka ahayn kibir iyo qofku dadka addoommada Ilahi subxana wa tacala inuu iska kibrinaya, lakin waxyaalaha aan u habboonayn uuna aniga halkaasi ima habboona, goobtaa inaan xaadiraa ima habboona, waxaa inaan ka shaqeeyaa ima habboona. Wa anafa waa qofku waxa weeyaan inuu isla weyn yahay oo qofki laakiin aanay ka ahayn kibire, uu qofku naftiisa uu ilaalinayo, uu xushmaynayo. Waalcizati fii gayri jabaruut, qofku inuu noqdo qof casiiz ah oo adayg leh, iyadoo fii gayri jabaruut, aanay ka ahayn waxa weeyaan tusaale ahaan maalan kibir iyo jabaruut iyo waxa weye iswaaweyneyn. Washahaama, shahaamadu cizatu nafsiga, waa cizadii haddaynu sheegayna, qofku inuu noqdo. Yani sheekh wuxuu isticmaalaya mutaraadifaat isku wada macno ah oo la yaab leh oo tafanunun fi lcibaara la yidhahdo. Waayo sheikhi wuxuu haystaa af maa sha Allah hani ah oo waxa weeyaan iyo mufradaat aad u fara badan, dabeetana kitaabku sheekhu ku qurxinayo raximah llahu raxmatan waasica, lakiin alfaadan oo dhan macnaheedu way isku dhadhowiyin. Washahaamati fi gayri casabiya walxamiyati fi gayri jaahiliya. Washahaamadu hadda waa cizatu nafsi weeyaan, xamiyaduna waa anafadii iyo qofku ka santaagayo, qofku ka santaagayo xumaanta. Marka inuu qofku akhlaaq wanaagsan iyo macaamil fiican qofku u yeesho, waxyaalaha liitana uu qofku iska jiro oo iska ilaaliyo. Xadiid waxaa ku soo arooray min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma in nabigu alayh salaatu wasalaam uu yihi: ina alhadya asaalixa walsamta asaalixa waliqtisaada juzء min 25 juz'a min annubuwa. Yaa kusoo celinaya? Yaa kusoo celinaya xadiidka? Laa, cid kale. Yaa kale? Nacam, fadl. Ina alhadya asaalixa walsamta asaalixa waliqtisaada juzء min 25 juz'a min annubuwa. Waa markii labaad hadda. Yaa kusoo celinaya markaa labaad? Ay nacam. Ina alhadya asaalixa walsamta asaalixa waliqtisaada juzء min 26, min 25 juz'a min annubuwa. Axsant, baaraka allahu fiikum ajmaciin. Yani nabigu alayh isalaatu wasalam waxa uu leeyay ina alhadya asaalix, yani qofku inuu yeesho hadyi wanaagsan. Ahlucilmigu way isku dari jireen alsamt walhadyu waddal, yani waa muuqaalka qofku noqdo qof wax weeyaan degan, qof aan daysh iyo boodbood wax weeyaan aan lahayn. Waxyaalaha lagu garto waxa qof marka uu soconayo dee waxay ku sugan tahay fi shamaa'il maalan, shamaa'ilkii iyo dhaqanka nabigeena alayh isalaatu wasalaam. Nabigu alayh isalaatu wasalaam markuu doonayo inuu meel eego, nabigu waa wada jeesan jiray. Kaana sala allahu alayh wasalam ida iltafata iltafata jamiica, wa ida aqbala aqbala jamiica. Nabigu alayh isalaatu wasalaam markuu meel marayo, nabigu alayh salatu wasalaam midig iyo bidix qofku inuu iltifaato waxay kutusinaysaa yani nabigu alayh salatu wasalaam markuu doonayo shay inuu eego, nabigu waa jeesan jiray sala allahu alayh wasalam. Waxay kutusinaysaa miisaanka, waxay kutusinaysaa waqaarka, alhadyi asaalix wasamt asaalix, yani dhaqanka wanaagsan iyo macaamilka fiican waxa weeyaan. Waliqtisaad, iqtisaadku waa maxay? Waa dhexdhexaysi, laa ifraad walaa tafriid. Qofku inuu iska ilaaliyo, qofku inuu noqdo qof waxa weeya tusaale ahaan maalan shay walba ka istaagayo dhinaca xun, iyo inuu noqdo qofku qof mufarid ah, wax walba waxa weeyaan ka gaabinaya. Muqtasid qofku inuu noqdo. Iqtisaadku waa maxay? Waa dhexdhexaysi, atawasut, aliqtisaad, qofku inuu ashyaadiisa qofku inuu dhexdhexaystaa. Juzun min 25 juz'an min annubuwa, 25 gobol oo ka mida nebinimada gobol ka mida weeyaan. Yani axyaanan maala bacd tulaab alcilm waxaad arkaysaa in arday oo taalibcilmiya oo qaabka u soconaayo, samtigiisa, aadaabtiisa, kitaabka sida u sito, darsiga sida usoo xaadirayo, faa'iidooyinka sida u qoranayo, wallahi tadcuu lahu bidahri alghayb, waxaad u ducaynaysaa isagoo aan ku ogeyn, wabiidn illah insha Allah, yani ducaa bidahri alghayb mustajaaba. Muxuu ku mutaystay? Hadigaa wanaagsan, dhaqankaa fiican. Xalqadda markuu soo fadhiisto, laa qof buu tashuushinaya, walaa qof buu waxweye mashquulinaya, walaa
Afgaaban, yani meel iska fadhiya, darsigiisa waxa weye ka adag, faa'iidada wixii waxa weye cilmi u arko qoraya, hada rasiin. Wamithla hada, kaasoo kale maxay Ilahay subxana wa tacala cilmiga uu ku shubaa. Ama aalib dayaash ah oo boodbood badan oo kan la hadal oo kan sii jeed oo kan kitaabka ka soo qaad oo kan qalinka ku tuur oo kan hawshaas waa maxay? Waxay kutusinaysaa hawl aan fiicnayn, soo maha? Ayib, almuru'a, muru'adu ahlucilmigu raxmatullahi calayhim, fuqahada iyo muxadisiintu waa ka hadlaan. Muru'ada waa laga hadlaa, kutubta fiqiga way ku timaadaa, minhaajka way ku jirtaa, tacriifkeedaa saaran naska kitaabka minhaajka. Lakin su-aashu waxay tahay fi ayi baab, fi ayi baabin, xaguu ku keena? Kitaab albuyuuc. Xaggee ka soo gashaa almuru'a fiqiga? Kitaab alxaj, kitaab alsalaa, alzakaa, alnikaax, alطalaaq, وين yani? Nacam, fatax allahu calayk, axsant Sheekh Nucmaan. Kitaabu shahaadaat marka la joogo, kitaabu shahaadaadka iyo markhaatiga qofka gelaya, qofka aan gelaynin, sifaadka waxyaalaha loo baahan yahy waxaa ka mida ee qofka markhaatiga uu ku galo diintiisu inay wanaagsan tahay. Marka lasoo dhaafo, waa inuu qofkani leeyahay muruu'o, waa inuu leeyahay dadnimo. Muru'adana naska minhaajka waxa saaran: waalmuru'atu takhalluqun bikhuluqi amhaalihi fii zamaanihi wa makaanihi. Muru'o waxaa la yidhaahdaa takhalluqun bikhuluqi amhaalihi, inuu qofkani uu ka dhaqan dhigto akhlaaqda asaagii oo kale, isagoo kale, oo fii zamaanihi wa makaanihi, zamankiisa iyo makaankiisa iyo waxa weyaan iyo booskiisa joogo. Marka muru'adu waa ashyaada marba dadka aad la dhaqan, dadka marba aad la dhaqmayso, wixii wax wanaagsan ay u arkaan ee dhexdooda wax fiican ay u arkaan, waxau noqonayaa muru'o. Dadka wanaagsan ee ahlucilmiga ah dhexdooda waxay u arkaan wax fiicanna waa wax fiican, wixii ay ka xumaanayaan ay u arkaan waxaas wax habboon inaanu ahayn waa muru'a la'aan weysha. Oo maalan maanta tusaale ninkii sheekha haddii maanta waxa weeyaan isagoo feedhaqaabo maanta banaanka hadda iska maro, ma wax wuxuu sameeyey dembiya? Jawaabtu waa maya. Xaaraan ba? Jawaabtu waa maya. Alcawra maa bayna sura warukba, lakin hada laa yaliiqu bihi. Ninka sheekhan wax u habboon maha sheekh. Marka waxa weeyaan muru'adiisii buu dhaawacay, muru'adiisii ayuu dhaawacay. Casrigan waxaa jira waxyaalo aad u badan, sheekh, oo muru'ada sheekh dhaawacaya. Marartu cala almuru'ati wahiya tabkii, faqultu: calaama tantaxibu alfataatu? Qaalat: kayfa laa abkii wajamiicu ahlii min duuni khalqi illahi qad maatuu. Wuxuu waxaan soo maray muru'adii, inantii muru'a la odhan jiro meel fadhida oo ooyeysa ayaan soo maray. Marartu cala almuru'ati wahiya tabkii, faqultu, waxaan ku idhi: calaama tantaxibu alfataatu? Inantu maxay la ooyeysaa, maxaa ku dhacay? Markaasay tihi, faqaalat: wakayfa laa abkii wajamiicu ahli min duuni khalqi illahi qad maatuu. Oo maxaan u oyn waayey iyadoo oo ehelkaygii dadkaanu isku qoyskahayn intay ka taraleegyihiin khalqigii Ilaahay ka sokow yagunbaa madhay, waa dhammaadeenba, cid ka nool ma jirtaba. Maxaa laynagu tusayaa? Waxaa lagu tusayaa inay muru'adu tahay wax casiiz ah oo cajiib ah oo la yaab leh oo dadka gaadha ay kooban yihiin. Sidaa awgeed in muru'ada aad iyo aad loo ilaaliyo oo xishmadii cilmiga wax weeyaan la ilaaliyo oo cilmiga aynu xambaarsannahay iyo cilmiga aynu dalbayno runtii la ilaaliyo oo la qadariyo oo wixii aan munaasib ahayn runtii laga ilaaliyo, laga fogeeyo. Hada min almuru'a. Runtii waxaa jira kitaab aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Almuru'atu wa Khawaarimuha lishaykh almuxaqiq Mashhuur Ibn Xasan Ala Salmaan xafidahu llah. Kitaab aad u qiimo badan weysha, Almuru'atu wa Khawaarimuha, muru'ada iyo waxaa dhaawacaya. Sheekhaa weyn baa iska leh, Mashhuur Ibn Xasan Ala Salmaan xafidahu llah.
وعليه فتنكب خوارم المروءة من حرفة مهينة أو خلة رديئة كالعجب والرياء والبطر والخيلاء واحتقار الآخرين وغشيان مواطن الريب.
وعليه markaynu ku soconno in muru'adu ay tahay wax laysku qurxiyo, fatanakab, waxaad iska jirtaa khawaarim almuru'a, waxyaalaha muru'ada iyo wax weeyaan dadnimadaada dhaawacaya. Oo talo waa maxay? Min xirfatin mahiina, shaqo aan munaasib ku ahayn oo dullaysan inaad ka shaqayso. Xirfa waa shaqo, mahiinatin yacni hoosaysa, aw khallatin ama sifo radii'atin liidata inaad in waxa wey aad ku sifaysmato, kalcujb sida inaad isla yaabto, wariyaa istusnimo, albatar kibir, alkhuyalaa isqaadqaadis, ixtiqaaru alaakhariin dadka kale inaad yasto oo aad xaqirto oo aanad waxba ka soo qaadin oo waxa weeyaan aad liidsato, wa khashayaani mawaatin ariyab, meelaha tuhmada leh ee xunxun ee macaasida iyo dunuubta waxyaalaha noocaasa lagu sameeyo, qofku inuu galgalo oo marba galo ka soo baxo, waxyaalaha qofka ku keenaya qofku waxa weeyaan, wa hada min waxyaalaha waxa weeyaan khawaarimta ah ee muru'adiisa qofka dhaawacaya.
تاسعا
التمتع بخصال الرجولة من الشجاعة وشدة البأس في الحق ومكارم الأخلاق والبذل في سبيل المعروف حتى تنقطع دونك آمال الرجال. وعليه فاحذر نواقضها من ضعف الجأش وقلة الصبر وضعف المكارم، فإنها تهضم العلم وتقطع اللسان عن قولة الحق.
Altamatuc, inaad ku raaxaysato, bikhisaali rujuulati, sifaadka raganimada. Hadi alfaa'ida khaasa birijaal, faa'iidadan ragga ayay u gaarto. Inta hore ama jamiicu alxilya, xilyatu taalib cilmi, 66-ka qodob, 65 baa mushtarak ah, 65 ayaa la wadaaga rag iyo dumarba, laakiin khasladani hadihi khaasatu lirijaal. Tamatac, ku raaxaysa buu ku ley, bikhisaali rujuulati, sifaadka raganimada. Oo maxaa ka mid ah? Min ashajaaca, geesinimo in waxa weeyaan aada yeelato, wa shiddat alba'si fi lxaqi, waxa weeyaan xaqa inaad noqoto qof waxa weeyaan qabsashadiisa ku daran, wa makaarim alakhlaaq, macaamilka wanaagsan, akhlaaqda fiican, waalbadli fi sabiili lmacruuf, inaad wax baxsato, asadaqaat iyo waxa weeyaan ikraamu dayf, iyo waxa weya wixii wanaagsan ee qofku waxa weeye macruuf ee qofku uu hayo inuu bixiyo, xataa tanqatica duunaka aamaalu rijaal, si waxa weeyaan yani tanqatica duunak, ay kugu soo tashtaan, aamaalu rijaali, hidadiilooyinka ragga, yani lagugu soo xisaabtamo oo meesha hebel baa ii jooga wax weyn ay noqoto, meesha waxa weeyaan aad ku jirto cid kale aan loo baahan, oo lagugu soo xisaabtamayo oo lagugu soo waxa weeyaan maalan lagugu soo talagelayo. Marka sifaat khisaal rujuuli sheikhu ka cabiro, khisaal rujuula waa khisaalka raganimada. Wuxuu ka sheegay sheikhu geesinimada, wuxuu ka sheegay xaqa oo waxa weye qofku uu caddeeyo, shiddat lba'si fi lxaq waxaa soo gelaya meesha u baahan xaqa in la bayaamiyo, in waxa weye qofku uu caddeeyo, meesha nasteexada u baahan qofku uu nasteexeeyo, makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, macaamilka fiican oo ay ka mid tahay sabrka, oo ay ka mid tahay dulqaadka, ay ka mid tahay xilmiga, maalan albadl fi sabiili lmacruuf, ay ka mid tahay qofku inuu xoolihiisa huro oo uu bixiyo, oo qofku waxa weye wixii wanaagsan macruufa qofku uu huro oo u bixiyo. Waayo waxa la dhaha akhlaaqda wanaagsan badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Badlu nnadaa, qofku waxa wanaagsan qofku inuu bixiyo, waxa wanaagsan inuu bixiyo, wa kafu ladaa, dhibtiisana qofku dadka inuu ka haysto, wa talaaqat lwajhi, wejigiisana qofku inuu furo oo weji furan qofku uu ka dhigo. Marka albadl fi sabiili lmacruuf, yani taas marka waxay u baahan tahay akhlaaqda iyo waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan ee raganimada leh qofku inuu si fiican qofku uu waxa weeyaan qofku ugu dhaqmo. Xabadda 10aadna waxaa inoo iman doonta cagsigeed, in wax weye la iska ilaaliyo. Wa calayhi faxdar nawaaqidaha, waxyaalaha raganimada waxa weeyaan buriye iska ilaali. Min dacfi ljashi, in waxa weeyaan jashigu waa qalbiga, in waxa weeyaan uu qalbigaagu hoos u dhaco, yani inaad quusato wixii waxa weeyaan fiicnaa ama wixii waxa weeyaan khayrka iyo wanaaggan ahaa, ama ay kugu dhacdo jabaannimo iyo waxa weeyaan maalan fulaynimo, dacfu ljash. Wa qilat sabr, sabrkaagu inuu yaraado iska ilaali. Wa dacfi lmakaarim, makaarimtaada iyo dhaqankaagu inuu waxa weya dhaqan liita noqdo iska ilaali. Fa inaha tahdumu alcilma, cilmigaagii hoos bay u dhigaysaa. Wa taqtacu lisaana can qowlati alxaq, carabkan waxay ka jaraysaa inuu hadalkii wanaagsanaa inuu yidhaahdo.
عاشرا هجر الترفه، لا تسترسل في التنعم والرفاهية، فإن البذاذة من الإيمان، وخذ بوصية أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه: وإياكم والتنعم وزي العجم، وتمعددوا واخشوشنوا. وعليه فازور عن زيف الحضارة، فإنه يؤنث الطباع ويرخي الأعصاب ويقيدك بخيط الأوهام، ويصل المجدون لغاياتهم وأنت لم تبرح مكانك مشغول بالتأنق في ملبسك، فكن حذرا في لباسك لأنه يعبر لغيرك عن تقويمك في الانتماء والتكوين والذوق، والناس يصنفونك من لباسك، بل إن كيفية اللبس تعطي للناظر تصنيف اللابس من الرصانة والتعقل أو التمشخ والرهبنة أو التصابي وحب الظهور. فخذ من اللباس ما يزينك ولا يشينك، ولا يجعل فيك مقالا لقائل ولا لمزا للامز. وإياك ثم إياك من لباس التصابي، وليس معنى هذا أن تأتي بلباس مشوه، لكنه الاقتصاد في اللباس برسم الشرع تحفه بالسمت الصالح والهدي الحسن.
Qodobkan 10aad, dardaaranka 10aad ee ka mida dardaaranada 66-ka dardaaran ee sheikhu bixiyey raximah llah, hajru tarafuh. Atarafuh waa tarafka iyo nicmada fara badan, qofku inuu jirkiisa uu nimceeyo, maryo qurxa badan mar walba tinkiisa qofku ka shaqeynayo, oo mar walba dhaashiyo iyo waxyaala ka duwan, waxyaalaha noocaasa qofku inuu ka haajiro, oo arday waxa weye taalibulcilmiga waxyaalaha noocaasa inuu ku mashquulo waqti badan maalin walba uu ku qaato looga fiican.
Laa tastarsil fi tanacumi walrafaahiya, ha isku ilaawin atanacum, jidhkaaga inaad u nimcayso, walrafaahiya iyo ka badbadin, oo jidhkaaga waxa jidh naacima aad ka dhigto, oo waxa weye maryahaaga aad ka shaqayso, oo maanta o dhan marba timahaaga aad ku mashquulsan tahay, saad marba u feeri lahayd iyo saad marba waxa weeyaan timahaaga aad u jilcin lahayd, aad uga shaqayn lahayd. Hawsha noocaasi waa hawl ta'niith ah, way soo socota, sheikhu inuu tilmaami doono. Waxa weye waa dhadignimo, waa arrin aan ragga waxa weye ku fiicnayn, waa dhaqan aan wanaagsanayn. Sida awgeed waxaynu soo qaadan khisaal rujuula, khisaalka raganimada in waxa weye la qaato. Min tilka alkhisaal waxaa ka mid a qofku hajru tarafuh iyo tanacumkan iyo jirhkiisa qofku inuu waxa weeyaan yani maalan ka shaqeeyo, isku ilaawo oo marihiisa qofku ku mashquulo arrimaha noocaas. Faina albadaadata min aliimaan, xadiis baa kusoo aroray, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: albadaadatu min aliimaan. Wuxuu ku fasiray alimaam Axmed ibni Xambal radia allahu canhu wa can saa'iri culamaai lmuslimiin altawaaducu fi llibaas ayuu ku fasiray kitaabkiisa azuhd. Altawaaducu fi llibaas, maryaha qofkuu qaadanaya mar walba a ka dhigin maryo kii ugu sarreeyey ah oo mar walba dhiibsan oo mar walba maryaha iska xidho sheekh, maryahaaga iska caadiga ah. Macnaheeduna maaha inaad qaar soo xidhato de iyagana laftigooda dee ishu aanay si fiican u qabanayn. Marka waxaa jira waxa iqtisaad, wataynu hadda maraynay, waliqtisaad, dhexdhexaysi. Marka mar walbana wax rafaahiye oo sarana isku dayin, wax liitana isku dayin, dhexdhexaad waa in dharkaagaad ka dhigtaa, maryahaagaad ka dhigtaa, labiskaagaad ka dhigtaa. Waxa weeyaan albadaadatu min aliimaan, alimaam Axmed bin Xambal wuxuu ku fasiray altawaaducu fi libaas. Alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdina wuxuu ku fasiray altawaaduc, isruliga si guudba. Marka yani inuu qofku waxa weye qof isruliga u noqdo. Wakhud biwasiyati amiir muminiin Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardah, dardaarankii Cumar qaado. Wa iyaakum watanacum, Cumar bn Khataab wuxu uhi radi allahu canhu ardaa, iska jira watanacuma iyo inaad jidhkiina u nimcaysaan oo nimco un waxa weeyaan aad waxa weeyaan aad ku noolaataan. Waziya alcajam, huga ama dharka cajamtu ay xidhato ee dhaqanka tusaale ahaan maalan islaamka ama muslimiintu aanay dhaqan aanay ulahayna gaaladu labiska ay xidhato, war iyagana iska ilaaliya ziyu lcajamka. War waxa weeyaan waxyaalahaasna iska jira. Watamacdaduu wakhshawshinuu waa isku macna, is adadkeeya weeyaan, oo ragnimadii iyo adadkaantii iyo waxa weeyaan ala idinka helo ataqashuf, waxa weya qofku inuu noqdo qof adag oo waxa weeyaan yani hadduu adkaado oo jidhkiisu adkaado, taxamulka iyo jidhkiisu waxa u dulqaadan kara ayaa badan. Wa calayhi taa haddaynu ku soconno, faswara, waxaad ka digtoonaataa ood ka fogaataa can zayfi alxadaara, beentan lagu sheegayo inay tahay xadaarad iyo horumar, labiskaaga qurxi sidaa u gal. Fainahu yu'anifu itibaac, qofka dabcigiisi wuxuu ka dhigaya dhadig dhadig, wuxuu dhadigeenayaa, yu'anifu hee aibaaca, dabcigaaga u noqdo waxa wey dhadig. Wayurkhi alacsaab, xubnahaaga ayaa uu jilcinaya. Wayuqayiduka bikhaydi alawhaam, wuxuu kugu xidhaya oo uu kugu dabraya bikhaydi alawhaam, dunta waxa weyaan awhaamta, oo ina waxa weya san ay fiican tahay oo jidhkaaga sidaa uga shaqayso oo timahaaga sidaa aad u feerfeedho mar walba. Oo wayasilu lmujiduuna ligaayaatihim, inamadii dadaalay aada isku da'da ahaydeen, almujiduuna ee dadaalay waxay gaadhayaan ligaayaatihim, meelahoodii. Ninkii islahaa qur-aan xifdi, bar horu xifdiyey. Ninkii islahaa waxa weeyaan tusaalaan cilmi baro, wuu bartay. Ninkii kitaab soo akhrisanay waa soo akhristay. Ninkii qiraa'aad waxa weeyaan baranayay, ninkii diin kale waxa weeyaan bartay. Wa anta adiguna lam tabrax makaanaka, booskaaga waa fadhidaa, makaanaka raawi, halkaaga adigoo fadhiyo oo weli marba sidii u labisanayo oo marba ka shaqaynaya timaha ayaa waxa weeyaan raggii raggaha aad arkaysaa waxa weeyaan beri hore kaa tallaabsaday. Mashquulun, aad ku mashquulsan tahay bita'anuqi, inaad wanaajiso, fii malbasika, dharkaaga marba soo kaawade, barbaa halkan waxa weeyaan ku dhacday, khamiiska bixi, mid kale soo meer, kaawiyadee. Intaad hawlaa ku mashquulsan tahay baa darsigii manhaajkii beri hore la khatma, waa la dhameeyeyba. Marka adiguna weli waxaad mashquul ku tahay waxa weeyaan kaawiyad iyo waxbaa khamiis iyo waxbaa jeebka sidaa yara noqday iyo. Fakun xadiran fii libaasik, dharkaaga waxa weeyaan digtoonow oo maryaha aad xidhanayso ka digtoonow, liannahu yucabiru ligayrika can taqwiimika, labiska aad xidhanayso qayrkaa wuxuu tusinayaa inuu ku qiimeyn karo, maryahaaga lagaa qiimeyn karaa waxa aad tahay iyo waxa aad doonayso, fi lintimaa, cidda aad u abtirsanayso, watakwiin, iyo sida waxa weeyaan yani bii'ada aad ku dhex nooshahay ee aad ka kawiinsan tahay, waxa wey aad ku dhex abuur Ilahay subxana wa tacala uu kugu abuuray, wathawq, iyo waxa aad doonayso dhawq. Wannaasu yusanifuunaka min libaasik, dharka aad gashan tahay baa dadkuna ay kaa qiimeynayaan. Tasniifku waa kii waxa weyan qofka in la qiimeeyo iyo taqwiimka iyo. Bal ina kayfiyata lubsi, marka qaarkood qofku qaabka labiska qofku u xidho, tucطi linnaadiri tasniifa allaabis, qofku waxa uu qofka siinaysaa in uu laabiska qofka dharkan xidho qofku in waxa weeye la fahmo waxa uu yahay, min alrasaanati waltacaqul, inuu yahay qof rasaano
Iyo qof miisaan leh inuu yahay, watacaqul, qofka caqligiisu inta uu leegyahay, aw itamashuki walrahbana, ama in waxa weeyaan qofkani xaggii diinka uu la leeyahay calaaqo oo sheekhnimadii iyo alrahbana, alcibaada, qof ku soo dhow inuu yahay, aw itasaabi, ama caruurnimo, qof isyeelyeelayo, ciyaal ciyaal iska dhigayo oo maryo yarar haddaad soo xidhato hadda waxa weeyaan dhajiso kugu dhajisa. Marka waxa la garanaya maxay? Waxaad wadaa waa tasaabidii, sabi sabi baad iska dhigaysa. Atasaabi waa maxay? Waa sabi iska yeelyeel weeyaan, caruurnimo, qof iska yeelyeelaya weeyaan. Wa xubi duhuur, iyo qof doonaya inuu soo muuqdo. Fakhud min allibaasi, dharka waxaad ka qaadataa, maa yaziinuka, wax ku qurxiya, walaa yashiinuka, aan ku xumaynin, walaa yajcalu fiika maqaalan liqaa'ilin, qof waxa weeye kaa hadlana hadal aan waxa weeyaan u yeelin, walaa lamzan lilaamiz, mid ku duraana aanu kugu durin oo aanu kaaga hadlin. Wa iyaaka uma iyaaka, waxaad iska ilaalisaa haddana aad iska ilaalisaa, min libaasi tasaabi, dharka waxa weeyaan caruurnimada. Walaysa macna hada, taa macnaheedu maaha buu shiikhu, an ta'tiya bilibaasin mushawah, maryo aad u xun inaad soo xidhato maaha, laakinahu liqtisaadu, qofku waa inuu dhexdhexaysto, fi libaasi, dharkiisa, birasmi sharci, sida sharcigu uu doonayo, taxufuhu bisamti asaalixi walhadyi alxasan, iyada oo qofku samti wanaagsan iyo muuqaal fiican oo maryo fiican qofku soo xidhanayo, laakiin inuu maryaha noocaasa kale qofku iska ilaaliyo weeyaan. Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiim ah, waana qodob aad ay ugu baahan yihiin macallimiinta waxbaraya iyo murabbiinta ubadka haya ee wax rabaynaya iyo waalidiinta ubadka Ilahay subxana wa tacala uu siiyeyba, oo ubadka in lagu beero khisaal rujuula, khisaalka raganimada, oo waxa weeyaan tusaale ahaan maalan waxyaalaha makaarim akhlaaqa iyo waxyaalaha wanaagsan ubadka lagu beero, oo ilmahaaga yar isagoo yar jiljilaaca iyo waxa aanad barin ee raganimada aad barto, inuu nin yahay aad u sheegto, in waxa weeyaan tusaale ahaan raganimada waxa weeyaan uu ku faano, oo labiska uu xidhanaya aad ka ilaaliso labiska waxa weeye jiljilaaca ku keenaya iyo inuu marba ma garanaysa waxa weeyaan sida hablaha u socdo iyo waxyaala noocaas aad ka ilaaliso, oo aad u sheegto maanta nin maanta inuu yahay oo rajul maanta yahay oo Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigay nin. Qodobka noocaasa qalbigiisa in lagu beero. Waxyaalaha taa kasii qayb qaadanaya waxaa ka mid ah shujaacadii iyo geesinimadii in la baro. Oo shujaacadu waxay leedahay laba qayboodoo qayb waxa weeyaan fitriga qofka Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuro, taa Ilahay baa bixiya, iyo qayb iktisaabiya qofku uu kasbado. Qaybtaa qofku uu kasbanayo waxay u baahan tahay waxa weeyaan rabaadat ljash, waxay u baahan tahay qofkii in looga warramo oo looga sheekeeyo waxyaalaha uu ku kasban karo. Marka ubadkii yarraa iyo ilmihii yarraa in waxa weye arrimaha noocaasa waxa weeyaan lagu beero, oo waxa weeyaan qof dhiiran u noqdo. Oo carruurtu markay yaryar yihiin, hadi faa'ida fi tarbiya, in laga ilaaliyo in la bajiyo, laga xuux xuux xuux, yani arrimaha noocaas waxay ku keenaysaa ilmihii yaraa in maxay isagoo yar in qalbigiisa ay gasho baqdin oo wax ka baqo, oo dadna iyadaan waxba meesha jirinba iska baqo. Waxaad ku tiraa waxba jiraan, waxaad ku tiraa geesinimo aad siisaa, mar walba aad dejisaa, mar walba sakiinadiisa aad ka shaqaysaa. Edab darra hadduu sameeya, nacam, hunaaka taadiib, qaab baa loo edbiyaa birifqi walxikma wal samaad garan. Laakiin carruurta in la bajiyo marna baa la iska ilaaliyo, la bajiyo waana waxyaalaha ugu badanaya hooyooyinku carruurta ay sameeyaan. Baqdintaasi dhib weyn bay carruurta ku keentay hadhow markuu weynaado, waayo markuu yaraa baa la bajin jiray, marba lagu ohan jiray bahal baa soo socda, waa xuux oo garan waxyaalaha yaroo fudud, bisadda markuu arko la ohan jiray waa taas, oo dabeedna qofku waxaa u dhacaya in waxyaala isagu weyn hadhow uu ka baqo. Mushkiladuna maaha hadda, almushkila laysa fi mushkiladu isaga maaha, almushkila fi tarbiyati saabiqa, waa tarbiyaddii horasha. Tasawur qaldan buu qaatay, caqligiisa galay, khalaas wuu ku seefgareeyey, ya iftaaxina meel buu ku tuura, dabeedna khalaas yaa ka furayaba. Waxyaala kale aadka muhimka waxaa ka mid ah ubadka yaryar in lagu tarbiyadeeyo, lagu dhaqo makaarim alakhlaaq iyo akhlaaqda teeda wanaagsan, oo ay ka mid tahay raganimada, oo ay ka mid tahay ikraamu dayf, martida in waxa weeye la sooriyo, la soo dhaweeyo, oo maalan tusaale ahaan aad u xil saarto ilmaha yar isagoo yar waxyaalaha qaarkood in isagu uu samayn karo, uu qaban karo. Mar kasta aan waxa weye adiga lagu baahantay waad ku beerta. Haddii aabba cid maanta guriga ay timaado ii baahan, u sheeg oo saaysaa waxa weeyaan ula hadal. Oo marti haddaad isku ogtay in marti ay timaado, aad u sheegto, ku tiraa martidaas aabe haddaba hadday timaado ay iga soo hordheerayso, soo dhaweey, ka fur albaabka, xayaakum Allah, soo dhawaada, soo socda, oo guriga ka furtaa ood soo dhaweysaa oo shaha u geysaa iyo biyaha, oo aad igu sintaa aabba intan ku imanayo. Laakiin hadduu kadinka istaaga, aabe ma joogee, suga, iska soo noqda hadhow, hada tasaabi, hada min atasaabi. Waayo ilmihi yara kalsooni iskuma qabo, kalsooni iskuma qabo. Kalsooni laakiin waa in la siiyaa, dabeedna uu arkaa in waxa weye waxyaalaha qaarkood uu waxa weeye. Walajli hada waxyaalahan kusoo aragnay fi bilaad alcarab, jazaahum Allahu khayran, Khaliijka waddankan joogna, Sacuudiya, xafidaha Allah, waxyaalaha cajiibkaan kusoo aragnay waxaa ka mid ah waalidku ilmaha ama ubadka martidu markay u timaado cidda ugu horeysa u shaqaynaysa martida waa carruurta. Odaygu wuxuu la sheekaysanaya martidii, Yaa shaha shushubaya ubadki oo intaa la soo socday, martidu ku socoto o dhan uu sharaxayay halkay istaagayaan, qaabka loo qabanayo, wax weeyaan falaasada, bikeeriyada, wax weeyaan gacanta uu ku qabanayo. Markaasaa ilmaha yar maantana waxa uu taagan yahay halkaa, waxa weeyaan wuxuu sitaa oo gacanta ku sitaa falaasadda. Marka uu arko bikeeriga adigoo dhameeyey, uu ku imanaya, haddana uu kugu shubaya. Dib buu baxaya, haddana halkaas istaagaya, wuxuu sitaa falaasadda. Karam iyo deeqsinimo, sheekh, waa lagu rabeeyey. Innagana, sheekh, martidu markay ku timaado, carruurta waxa carar, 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 carar. Carruurtii waa kuwa cararay, waa kuwa qolkii hoos ka soo xidhay. Rag isma arkayaan, cid ma soo dhex gelayaan, rag lama sheekaysan karaan. Waa naqsi, sheekh, waa nuqsaan. Hadhowna kusoo baxaysa ilmaha. Marka waa ubadka yar, sheekh, raggii martida ha loo keeno, la baro, la yidhaha hada fulaan wahada fulaan wahada fulaan, kana waa hebel, kana waa hebel, soomaad garan? Oo martidii uu soo dhaweeyo, oo adigu joogo martidii uu la hadlo, oo waxa weye sheekadii uu dhegaysto, oo hadalkaad isku leediin uu dhegaysto, oo sida la isu qadarinayo uu dhegaysto. Isaguna berri ka maalin, isagana berri ka maalin waxaad samaynaysaa tawriid, waxaad dhaxal siinaysaa in dhaqankan wanaagsan ee aad bartay isaguna hadhow nafsa shay, isna hadhow wax wey ku dhaqmay. Diga hadhow qof xishoonaya oo baqaayo oo aan waxa weeyaan koob shaaha aan qof u dhiibi karin oo si ah, waayo de muu aragba meel rag isku waraysanaya, muu aragbada meel rag isku marti soorayo oo laisku martidii la soo dhaweyn, muu aragbada. Dabeetana wixii caqligiisa ku soo dhaca ee dee markaa Ilaahay waafajiyo ya unbaa wax weya dhici kartaa inuu. Marka waa qodob aad muhiima, sheekh, oo soo hoosgelaya niqaadka sheekhu ka hadlayo raximah llah.
11. قال رحمه الله: الإعراض عن مجالس اللغو، لا تطأ بساط من يغشون في ناديهم المنكر ويهتكون أستار الأدب متغابيا عن ذلك، فإن جنايتك على العلم وأهله عظيمة.
Qodobka 12aad, alicraadu can majaalis lagwi, majaalista lagwiga iyo hadalka xun lagu hayo in la iska ilaaliyo. Laa tata bisaata man yakshawna fi naadiihim lmunkar. U fiirso usluubka tacbiirka cajiibka sheekhu isticmaalayo. Laa tata, aku dul istaagin, aku dul tallaabsan, bisaata man, gogosha cid, yakshawna fii naadiihim lmunkar, naadiga ama waxa weeyaan meesha ay joogaan munkaraadka iyo xumaanta iyo macaasida ku samaynaya, gogosha ay ku fadhiyaan aku dul istaagin, ha u dhowaan weeyaan, ha u dhowaan gogosha ay ku dul fadhiyaan, ha u dhowaan, sheekh. Wayahtikuuna astaar aladab, dadka waxa weeyaan astaarta ama sitriga aadaabta waxa weeyaan tusaale ahaan iska jaraaya, waxa weeyaan ku dhaqmaya aadaab xumada, iska ilaali. Mutaqaabiyan can dalik, adigoo taa yani iska dhigaya qabi qabi oo kaanama inaanad ogeyn ama aanad la socon, yani iska mashquuli buu uga jeeda, iska mashquuli oo is ilowsiyo oo ka soco. Faina jinaayatika cala alcilmi wa ahlihi cadiima. Haddii hawsha noocaasa ragga aad la fadhiisato, dadka xumaanta iyo munkaraadka iyo dhaqan xumada wada, cilmiga iyo ehelkiisaba arrin aada u foolxun baad usoo jiidaysaa.
12. الإعراض عن الهيشات، التصون من اللغط والهيشات، فإن الغلط تحت اللغط، وهذا ينافي أدب الطلب.
Alicraadu can alhayshaat, qofku inuu ka jeesto alhayshaat, waxa weeyaan waa laqwiga iyo fitanka iyo waxyaalaha waxa weeyaan keenaya, tusaale ahaan maalan qofku inuu yani uu ku dhaco fitnooyinka Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyey. Atasawun, qofku inuu iska ilaaliyo min allaqat, buuqa, walhayshaat, iyo waxa weeyaan waxyaalaha maalan tusaale fitanka inuu qofku iska ilaaliyo, waayo faina alghalat taxta allaqat, alghalat taxta allaqat. Qofku waxa uu qaldamaa goorma? Hadduu qofku buuqo oo ma garanaysaayey tusaale ahaan maalan yani la isqabsado, taas waxay keenaysaa oo hadalkiisu qofka u bato, hadhow laqadkaas hadhow wuxuu isu bedelayaa halad, wa hada yunaafi adab alab. Taasina waxay diidaysaa aadaabtii tusaale ahaan maalan ardaynimada iyo tulaabulcilminimada. Marka alicraad can alhayshaat waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid a tulaabulcilmigu ruduudaha mararka qaarkood ay gelayaan ee bilaa faa'iidada ah, ee ardaygii uu isku dayo maanta o dhan inuu ma garanaysaa hadlo oo maanta o dhan hadal badni oo hadi min alhayshaat, waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka cilmigiina qofka ka guurinaya, hadalkiisuna qofka meel gaari maayo, isagiina uu ismashquuli, waxa uu noqday qof mashquul ah, hadalkiisina waxtar iyo faa'iide iyo nafci ma laha. Maadaama ruduudda iyo waxyaalahaasi ay u gaar tahay ahlulcilmiga iyo dadka culimada ah ee Ilaahay subxana wa tacaala alla ka baqa qalbigooda uu ku beeray iyo waxa weeyaan waraca iyo xalaal miiradka iyo in shay walba miisaankiisi iyo booskiisii si xikmad leh ay u dhigaan, ardayda tulaabulcilmiga howlaha noocaasa haddii ay galaan, waxaa dhacda alghalad taxta allaqad. Marka dambe in qofku waxa ama ikhlaaskiisi qofka uu si noqdo, oo qofka ay noqoto inuu isdifaaco, inuu difaac qofku uu galo, ama inuu waxa weye waxyaala aan fiicna qofku ku hadlo.
13. التحلي بالرفق، التزم الرفق في القول مجتنبا الكلمة الجافية، فإن الخطاب اللين يتألف النفوس الناشزة.
التحلي بالرفق, waxaad noqotaa qof isku qurxiya rifqi Iyo dhibirsanaan iyo naxariis. Iltazim arifqa fi lqowl, hadalkaaga waxaad laasimtaa inaad waxa weeyaan aad ka dhigto hadal rafiiq ah oo dhibirsan. Mujtaniban, waxaad iska ilaalisaa weliga alkalimata aljaafiya, kelmadda adag. Waayo xaq baad doonaysaa inaad sheegto, kelmaduhu siday u kala dabacsan yihiin, ay u kala fiican yihiin, ay u kala wanaagsan yihiin ugu dhawaaqo. Faina alkhitaaba allayina yata'allafu nufuusa annaashiza. Khitaabka layinka ah ee jilicsan wuxuu soo jiitaa nafaha naashiska ah ee santaagsan, annaashisa, nafaha santaagay iyo qof dadka xaqa ka jeestay waxaa lagu soo jiidaa khitaabka wanaagsan iyo hadalka waxa weye qabow ee fiican. Marka qodobkana qodob aad iyo aad muhiim oo de waxay nagaga filan xadiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: ina Allaha yuctii cala alrifqi maa laa yuctii cala alcunfi. Ilaahay hadalka dabacsan wuxuu ku siiyaa waxaanu Ilaahay ku bixin adadkaanta. Haddaad is adadkayso iyo haddaad isdabciso, waxa weeyaan dabacaa iyo rifqigaa qofku waxa uu ku helaya oo Ilahay subxana wa tacala uu ku siinaya waxaanu Ilahay subxana wa tacala aanu ku bixin ad adayg. Yowm min alayaam nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi yahuud, markaasaa nabiga ay habaareen: "Assaamu calaykum." Waa habaar, geeri korkaaga hato, dhimo weeyaan nabigii Nabi Maxamed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Nabigu sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam wuxuu uhi: "Wacalaykum." Bas, waa dhamaatay. "Wacalaykum", korkiina idinka ahaato. Ma fi kalaam, hawl kale nabiga lama gelin alayh salatu wasalam. Macnuhu yahuuddu nabiga ay ku hoos noolaayeen, nabigu ka adkaa calayhi salaatu wasalaam, yani nabigu wax badan uu kari karaayey, haddana nabigu waa ka gaabsan sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Ilahina subxana wa tacala waa ka warramay Qur'aanko: "Waida jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illah." Haddii ay kuu yimaadaan waxay kugu salaamayaan waxaanu Ilaahay kugu salaamin, yani salaantii sharciga ahayd salaan aan ahayn bay kugu salaamayaan oo ah "Assaamu calaykum", laamkii bay ka tegayaan, "Assaamu calaykum", geeri korkaaga ahaato. Nabigu alayh salatu wasalam wuxuu calaykum, korkiina idinka ahaato. Caaisha radia allahu canha ardaaha oo halkan fadhidaa isqaban kari weyday, waxay tihi: "Calaykum assaamu wallacnatu wagadabun min Allahi ya ikhwata alqaradati walkhanaasiir." Waa hadal sax ah, sax wala khata? Hadalku sax mise waa qalad? Waa sax weeye, hadal been ah oo gaf ay ma ku jiro. Laakiin nabigu ma jeclaysan alayh salatu wasalaam. Nabigu wuxuu jeclaystay alayh salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi: "Yaa Caaisha, waxa weeyaan ka kala dah." Markaas tiri: "Yaa Rasuul Allah, miyaad maqlin waxay ku idhahdeen?" Markaasa nabigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam: "Oo miyaanad maqlayn waxaan anigu ugu jawaabay? Jawaabteedii maad maqlayn? Wacalaykum baan ku bas, waa dhamaatay, khalaas, wacalaykum, korkiina idinka ahaato, geeridaad ugu habaaraysaan idinku dhinta." Markaasa nabigu alayh salatu wasalaam wuxu uhi: "Innaga habaarkeenna waa loo aqbalaya oo Ilahay subxana wa tacala keenna waa inaga aqbalaya, laakiin kooda inaga laynoo aqbali maayo." Waxaa nabigu kusoo daray alayh salaatu wasalaam: "Yaa Caaisha, maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanah." Rifqiga iyo dabacsanaantu wax ma galo ilaa hadduu galna waxaa wuu qurxiyaa waanu wanaajiyaa. Walaa nusica alrifqu min shayin ilaa shaanah. Rifqiga iyo dabacsanaantana shay lagama siibo ilaa shaygaas waa xumaadaa baa nabigu uri sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Idan axibatii fi llah, qodobkan shiikhu, dardaaranka shiikhu uu ina siinayo, iltazim irifqa fi lqowl, hadalkaaga inaad dabciso, hadal wanaagsan aad ka dhigto oo aad iska ilaaliso kelmadda adag, qofkii mukhaalifka ahaa ama qofkii kaa soo horjeeday waxa ay keenaysaa in aad wax badan oo kaa dhegeysto. Hal qisoo ka mid a qasaska sheekhii weynaaye Alcalaamatu Ibnu Baaz raximah llah raxmatan waasica. Qisada waxaa ka warramaya ardaygiisii mudiirkana ka ahaa ama sekreteerka u ahaa xafiiska sheekha oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Almuusa raximah llah. Wuu dhintay. Kitaab buu laakiin sheekh uu ka qoray taariikhdiisa iyo siiradiisa. Wuxuu yihi sheekha waxaa soo booqday Raabitat Alcaalam Alislaami oo sheekha waxa weeyaan yani uu ka mid yahay sheekhu, yani ra'iiskeedii taqriiban calaa kulli xaal, ama xubnaha sheekhu ka mid ahaa, lakiin muftigii sheekhu dee dalka ayuu ahaa, Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya. Ayaa waxay soo martay soortay ragda culimo ah oo kala duwan, qaarkood laga keenay Bakistan, qaarkood Jazaa'ir, wahaakada. Jazaa'ir markaa waxaa ka socda nin sheekha oo la yidhaha Maxamed Alghazali raximah llah cafa allahu canhu. Kitaab buu markaa sheikhu uu qoray uu kaga warramayo sunnada nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam, oo la yidhaahdo yani maalan Qadaaya fi Sunnati Nabawiya ama Atacaamul maca Suna Nabawiya, sunnada nabiga qaabka loola macaamilayo sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Kitaabka markaa waxaa ku sugan waxyaala aan fiicnayn oo akhtaa cadcad ayaa sheikhu uu ku dhacay, Sheekh Maxamed Alghazali cafa allahu canhu, oo maalan tusaale bacd yani nusuusta oo sheikhu leeyahay caqliga loo bandhigo, nusuusta qaarkood uu leeyahay caqligu ma aqbalaayo, hadalla calaa kulli xaal aan fiicnayn.
Sheekhii markuu yimi waddanka Sacuudiga, waxaa marti sooray Sheekh Ibnu Baaz raximah llah. Majlis furan oo maftuux ah oo rag culimo kale ay fadhiyaan ayaa loo yeedhay Sheekh Maxamed Alghazali. Dhinaciisuu sheikhu fadhiisiyey. Marba sheikhu waa salaamaa, waa la hadlaa, su-aalaha sheekh la weydiiyaa. Marba markuu jaanis u yaro helo, Sheekh Maxamed, ka warrama Jazaa'ir, ka warrama wax weeya. Kool baa markaa sheekha kusoo dhacay, taleefonka thaabitka ah oo berigaa waxa weeyaan taleefanada iyo waxaas oo iska yaraayeen, lakin taleefonka weyn madaxa ah baa sheikha ag yaallo oo dadna sheikhu ku mashquula u qabsada. Nin sheekha ka mid a, nin ka mid a mashaaikhdii majliska fadhiyey oo magaciisa uu sheegay sheekha kitaabka qoray, Sheekh Maxamed Almuusa raximah llah, hadda aanan xasuusan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Ya Sheekh Maxamed, kitaabuka haada, kitaabkaaga aad qortay." Waana kolley dee dhaqan laga fiican yahay. Iminka gurigu fadhiya guriga Sheekh Ibnu Baas weeyaan. Haddii markaa sheekha la qabsanayo iyo haddii wax loo sheegayo intaba sheekha hadda ku habboon. Marka ninka sheekhana de isna wuxuu is yidhi unda ninkan waxa weeyaan dee masaa-ishii uu ku khaldamay u sheeg. Kitaabuka hada, sheekh, kitaabkaagaas masaa'il baa sheekh ku qoran, masaa'il khata ah, kada kada, maxaad uga jeedaa? Sheekhina waa xanaaqay, Sheekh Maxamed Alghazali. Buuq waa markaa ka dhex dhacay majliskii sheekh, gurigii Ibnu Baas raxmatullahi caleyh. Sheekha taleefonkii uu dhigay, sabixullah, sabixullah, wadkurullah, wadkurullah, war Ilahay xusa, Ilahay xusa. Sheekhu waa dejiyey. Bacda hada ayaa sheekh waxa weye masaa-isha noocaas oo kale ah si khaasa waa in waxa weeye sheekh wax weeyaan lagala hadlaa. Majliskan oo kale ma yahayn sheekh hebelo inaad sheekh wax weye su-aasha aad ku weydiiso. Halkiibu dadna sheekhii ula hadlay. Kabacdi buu sheekhu ardayda kale fasax baa tihiin iyo xertii kale si gaara sheekha wax weeyaan ula hadhay nasaa'ix. Sheekhu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ma garanaysa waxa weeye sheekhu u siiyey mulaaxadaad. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ardaydu markaa ay maqleen ee kitaabka sheekhu ku qoray. Wuxuu ku yuri: "Sheekh, kitaabkaaga aad qortay waa kitaab fiican oo wanaagsan, laakiin masaa'il baa jiri jirta, mulaaxadaad, waananu akhrinay kitaabkaaga isagoo dhammaystiran." Markaasuu ku farxay, yuri: "Sheekh, wallahi waa ku farxaya kitaabkayga sheekh inaad akhrido, kitaabkayga sheekh wax weeyaan akhdaa ka soo saarto, waa kaa dhegaysanayaan. Sheekh, iisoo sheeg, sheekh, wixii sheekh aan ku khaldamo waa bedelayaa, waa saxayaa." Kelmadda soo jiidatay waa maxay? Waa kelmadda wanaagsan. Waa intaa sheikhu raggii kale uu ka dhiciyey, ku ka aamusa ninkan waa nin sheekh oo ahlucilmiye, daaye. Iyo sheekhii weli kitaabkaaga waanu akhrinay, wax baanu ka soo yaro saarnay sheekh masaa'il noocaasoo dee sheekh aan fiicnayn oo dee khilaafsan waxa weeyaan muctaqadkii ahlucilmiga o dhan ba. Marka waxyaalaha noocaas waa kuusoo gudbinayna, waa ku farxaya buuri. Wuxuu ku sii daray Sheekh Maxamed Almuusa raximah llah, markuu sheekhu tegey, Sheekh Alghazali uu qabtay oo dib ugu noqday meeshiisii, ayaa lagu yuri: "Shekh, waad soo habsantay." Markaasuu uri: "Ji'tu min rajulin min ahli ljanna, waxaan ka imi nin waxa weeyaan ahlu janno ah." Lafdigaasuu ka cabira. Kelmad baa soo jiidatay. Xaqu hadda waa xaqii sheekh, maa fi ayi tanaasul. Sheekh wax tanaasula laga samaynaya ba yaraate ma jirto. Masaa-isha uu ku khata'ay waa khata, waa baadi, waa dalaalo, waa loo caddaynaya, waa loo bayaaminaya. Laakiin qofka markaad ku tiraahdo: "Walaalow niyow, xabadda haddaad iska yara sixi lahayd ama aad dib ugu noqon lahayd," iyo markaad ku tiraahdo: "Ayuha daal, qad carafnaak," waxa weeye waxaa ka noqon, de miyuu ka noqonaya? Wuxuu odhanaya: "Anta daal." Dabeedna wixii waxay isu bedelaysaa in waxa weye isqabqabsi. Marka calaa kulli xaal, qodobkaa sheikhu sheegaya mujtaniban ilkalimata aljaafiya, kelmadda adag inta la iska ilaalin karo la iska ilaaliyo, kelmaddaa dabacsana wanaagsan, waayo rifqigu isaga ayaa asaas u ah dacwad. Markuu Ilaahay subxana wa tacala u diray Nabiy Llahi Muusa, muxuu ku yuri alayhi salaatu wasalaam? Faqulaa lahu qawlan layinan. Hada huwa alasl fi dacwa, dacwat alambiya. Nabi Muuse alayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku yuri qawlan layinan. Sidaa awgeed baa Haaruun Arashiid markuu ahaa amiir almuminiinka ayaa nin baa u yimi, markaasuu hadalka ku adkayey: "Ya Haaruun, ya Haaruun, waxaasaad samaysa, waxaasaad samaysa." Markaasuu yuri: "Walaalow, istaji, adiguna Muuse kama khayr badnid, ama Fircawn kama shar badnid. Adiguna Muuse kama khayr badnid oo Ilahay ku yuri faqulaa lahu qawlan layinan. Ama Fircawn nin ka liita haddana xataa liitaba, nin Fircawn ka hooseeya ka liitamaya, haddana Ilahay wuxuu yuri faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Qowlkaa layinka waa ka Ilahay uu ku fasiray fi suurati Wannaasicaat: idhab ila fircawna inahu طagaa. Maxaa ku sixiga? Faqul hal laka ila an tazakkaa. Bal u fiirsaa, wuxuu ka soo saaray Alcalaamatu Ibn Qayim raximah llah qowlan layinan inuu yahay lix qodob ayuu ka soo saaray Alcalaamatu Ibn Qayim raximah llah. U fiirsa, wuxuu ku yidhi hal laka, ma ku odhan ya Fircawn tub ila Allah, aslim taslam. Waxa weeyaan, waayo hadda waxa la siiyey amar ah inuu waxa weeyaan qowlan layinan wuxuu ku socda amar. Deedna wuxuu ku yidhi hal laka, ma kuu sugnaatay, ka waran hawshaa waxa weeye Fircawn, hal laka, Fircawnow, ma kuu sugnaatay an ahdiyaka ilaa rabbika, hal laka ilaa an tazakka. Jamiil, hal laka ilaa an tazakka. Fircawnow, ka waran haddaad isnadiifiso? Tazakka, ha, annadaafa, ahaara. Ma qof baa diidaya waxa weye tahaaro? Ma qof baa odhanaya la la, ana laa uriid an atazakka? Hal laka ilaa an tazakkaa, Inaad isnadiifiso oo isdaahiriso oo qalbigaaga meedho oo aad isxasho oo iswanaajiso. Ka warran Fircawn. Wa ahdiyaka ilaa rabbik, aniguna aan weliba ku noqdo qofka waddada un ku tusinaaya. Fatakhshaa, adigu markaa aad hesho Alla ka baqa Ilahi subxana wa tacala, aniguna aan kuu noqdo un haadi, waddada inaan kusii tusiyo oon ma garanaysa waxa wey ahdiyaka ilaa rabbik. Usluub leeyihin aad u wanaagsan weeyaan, qurux badan, lakin waxba kuma qaadanin kaarqabuhu. Ilahayna subxana wa tacala wuxuu uga jeeday tashriicina inaga inoo noqoto iyo sharci aynu waxa weeyaan aynu ku camal falno.
التأمل، التحلي بالتأمل، فإن من تأمل أدرك، وقيل تأمل تدرك.
التحلي بالتأمل، qofku inuu isku qurxiyo inuu wax u fiirsado, تأمل iyo التدبر. فإن من تأمل أدرك, qofka wax u fiirsada, أدرك, waa gaadha waxaa u fiirsaday oo u ta'amulay. وقيل, waxaa la yidhi تأمل تدرك, u fiirso waad gaadhaysaa.
الثبات والتثبت، تحلى بالثبات والتثبت، لا سيما في الملمات والمهمات، وفيه الصبر والثبات في التلقي وطي الساعات في الطلب على الأشياخ، فإن من ثبت نبت.
تحلى بالثبات والتثبت, waxaad noqotaa qof isku qurxiya thabaadka ku sugnaashiyaha ku sugnaanayso xaqa iyo wanaagga iyo tathabutka aad iska hubsanayso wax walba. Degdegin, tathabut iyo waxa weye waqaar iyo deganaashiyo yeelo. Laa siyama fi lmulimaati walmuhimaat, laa siyama wax loo dhiga aanay jirin, fi lmulimaat, waqtiyada mushkilaadku ay dhacaan, walmuhimaat, iyo waxyaalaha waaweyn, arrimaha waaweyn markay dhacaan ama mushkilooyinku ay dhacaan, arrimaha noocaasa waa in aad ku sifaysnaataa tathabut iyo xasilooni iyo waxa weeyaan yani in wixii la iska hubsado. Wa fiihi, waxaa kusii sugan alsabr walthabaatu fi talaqi, cilmiga qofku uu baranayo qofku inuu ku sabro oo ku adkaysto. Watayu saacaati fi talabi cala alashyaakh, iyo qofka oo saacaad fara badan dalabka uu ka dalbayo cilmiga culimada, waxa weeyaan yani maalan saacaad fara badan laabaya. Dayigu waa laabisti, marka saacado fara badan ku soo laab cilmiga aad dalbayso, yani saacado badan ku sugnow majaalista ahlucilmiga ee cilmiga aad ka baranayso. Faina man habata nabata, man habata, qofka ku sugnaada majaalista cilmiga lagu baranayo, nabata, wuxuu noqdaa qof waxa weeyaan soo baxa, oo sida waxa weeyaan nabaadku u soo baxo oo kale ayaa qofka cilmigiisu usoo baxa.
وفق الله الجميع ما يحب ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.